Somalay docdeena dagaalkii isticmaalku Somalay docdeena sow darad ma ahayne.
Dige Barani Music.
Somalay docdeena dibindaabiya ciile Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena dagaalkii isticmaalku Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena dibindaabiya ciile Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena fikirkii wax cunaayey Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysta Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena fikirkii wax cunaayey Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysta Somalay docdeena sow darad ma ahayne.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Dige Barani Music.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareene.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, halkaad nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadani TV. Aala bartaan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkeena aad nooga barateen siyaasadda oon ku falanqayn doono dhowr laba qodob aynu soo qaadanay. Haddaba labada qodob aan caawa soo xulanay maxay yihiin? Saad aalaba nooga barataan, waxaynu soo xulanaa labada qodob aan is leenahay dhacdada socotaahay labadaas qodob ee ugu dooroon. Waa barnaamijkeena qayb ka mid ayaan xalay kusoo qaadanay Laascaano oo ku joogta jidkii xornimada. Dad baa waxaa laga yaabaa ciwaankaas inay si layaab leh ugu falceliyaan, laakiin xaqiiq waaye, Lascaano waxay ka mid ahayd meelaha dib u xoreynta u baahan. Waa deegaan keliya ee dib u xoreynta u baahnaa ayuu ka mid ahaa, sida deegaanada Shabaab u haysteen ayay la mid ahayd. Marka waxaan dhihi karnaa deegaanada dib u xoreynta ayaa la dhihi karaa, waa deegaanka u baahnaa dib u xoreyn. Caawa calankii jamhuuriyadda wadaarataan ayaa maanta ayaa xalay iyo cawadaba laga taagay magaalada gudaheeda, calankaas oo ku tusaaya in dadka Soomaaliyeed calankooda buluuga inay runteena ay og tahay halka uu calankaasi ka yimidna ay tahay halka aad u jeedaan oo ahayd meesha calanka Soomaaliyeed ama calanka buluuga uu ka yimid. Haddaba caawa barnaamijkeennu qodobkeena koowaad waa kaas. Qodobka labaad oo caawa asna aan insha Allah qaada dhigi doono waxa uu yahay xukuumadda jawaabta ay ka bixisay ma mid ku filan ba mase ka badan baa laga rabaa? Adaan ku weydiinaa muwaadin, jawaabta dowladdu ka bixisay iyo sida xataa ay u qabatay oon hadalka adag ahayn oo hadalka jilicsana, hadal jilicsan, hadal aad moodo inay cabsi gacan gadaal ka cabsanayso oo kale ayay u hadashay xukuumadda. Hadalkaas miyaa ku filan mase wax kaloo ka badan ayaa laga rabaa? Maxay tahaase haddii reer Sool ama reer Sool iyo Sanaag ay u istaageen inay dadkooda Soomaalida wax la qaybstaan, ay u istaageen in ay iska ridaan hiryadii dadkii duulaan ku ahaa, waa qabiilka keliya ee shan iyo dhowr iyo toban sano qabiil kale dusha ka saaraa, waa qabiil keliya ee U dhimanaya magaca Soomaalinimada. Ama waxaan dhihi karnaa waxa lagala dagaalamaya waxay tahay waa taariikhdii awowayaashood, waa taariikhdii wacneyd ee awowayaashood ee aan Soomaalida kale ay ku suntanayn. Raallahada xaqiiq waa dadka lagama qariyo. Aniga waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhahdo caawa warninkaan ma reerka gabar buu ka qaba mase waa reerka war ma hayniyo. Taariikhdan ahaynaa waxay tahay Soomaali meesha ay xorriyadda ka xornimadu halkii ka timid waa dadkaas wiilashaas reer Daraawish waa awowyaashood. Waxaa lala dagaalamayana ma aha iyaga, waa taariikhda awowyaashood dalka Soomaaliyeed u soo hoyeen. Caaw ani ma qabo deegaanka la qabsana ma aha, waxaa lala dagaalamaya waxay tahay wallahi ninka Puntland jooga iyo ninka Hargeysa jooga labaduba stees waa waxay la dagaalamayaan ama ay ka dhimanayaan nimankan taariikhda ugu qoran calanka Soomaaliyeed ee maanta shan buluugga ah iyo Afrika xorriyadda ay haysto halkii ay ka soo unkantay waa Sool iyo Sanaag. Waxaa laga dhimanaya waxay tahay marka war fiiri, war dadka xaasidnimadu waa wax fiican maaha. War taariikhda waa la sheegaa. War halkan waa halkii xorriyadda Afrika, halkii iftiinka xorriyadda meesha ay ka bilaabato waa. Wiilashii bilaabay waa wiilasha hadda la dilayo. Waxaa loo dilayo ma garanayaan kuwaan maanta orordaya meelaha maarata ee hadda dhagaxa tuuraya. Wallaahi waxaa loo dilayo ma aha dhul in la haysta maaha, laakiin waxaa loo dilayo xitaa magaca awowayaasho soo xareeyan. Adiga bal aniga waa fikradda aan runtii aan haddii aan gedgediyey rogrogay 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 dhinac walba ka fiirshay, waa wax xaqiiqa ah. Bal caawa nin ma jirteen wareyso taariikhda reer Daraawish iga warran, waxaad moodaa inuu asigu ka karaan badan yahay kana gubsan yahay. War haddii Soomaali la fiirsho dadka runtii sumcadda Soomaali meel fiican kaa qoran awowayaashood, dee dadka walaalka waa loo ogolaada guusha mogta. Magaca Soomaali iyo magaca Afrika dad meel suntan oo wanaagsan ugu qoran waa calaamad wanaagsan ugu qoran waa. Marka taas waa waxa la dagaalamaa, laakiin ma garan karaan dadka magacaas leh ee sumcaddaas leh ee la dilayo ee in la bahdilo ogolaada qaarkood ee noqday facaatuug qaarkood. Laakiin inta facaatuugta ama inta iibsan waa in yar oo kooban oo ay u horreeyaan garaydada iyo garaadka iyo suldaanka iyo waxaad jaarad la baxdaan. Kuwaas waxaama jeclaan lahaa caawa in toga maarata Buuhoodle ku yaal in lagu soo xiro, inta la qaqabto dhammaantood la soo xiro. Sababtoo waxaa la rabay wiilashaas inay horboodaana la rabay. Wallahi caawa haddaan suldaanka ama garaadkooda ahaan lahaa dadka horboodaan ahaan lahaa. War xaggee aqligan ka qaad? War anoo koonfur ka imid oo Muqdisho ku dhashay ayaa inla dinqanaya. Wallaahi inaan been ku sheegin, waa inla dinqanaa. Macnaha waxaa in kala dinqanaa waxay tahay dad dulmi ku waaray baa tihin, dad la dishooday baa tihin. War aniga niyo nin Soomaali gumaysto waa dhimasha ka xigta. Taariikhda Soomaaliya waxay ka galeen waa qabiilka ugu muddada dheera. War annaga Shabaab baaba na gumaysanaya oo madaxa nooga taagnaa 15 sano, laakiin adiku 30 iyo wax ka dheeraada dulqaad badinidina. Bismillaahi, war dul badinidina niyo. War reer Soolow, reer Sanaagow, dul badinidina, war dul badin, war dul badinidina, war dul badinidina. War haddii aan ahay SWTV, Soomaali Wadan TV, waxaan sheegnay waa taariikh. War caawa dagaal Soomaali xor ah wuxuu la mid yahay kaas lagu xoreynayo, aan dhihi karo Shabaab lala dagaalamayo. Kan Laascaano ka socda waa la mid. Ilaahay been uu sheegmaa, kan Laascaano ka socda iyo kan Sool ka socda wallahi waa istees. Waa wiilka caawa dhagaxa tuuraayo waddada taagan ee la dagaalamaya inuu xorriyaddiisa helo u baahan ee deegaankiisa gurigiisa weerar lagu soo yahay. Walaalo, nin gurigiisa weerar lagu soo yahay ee hantidiisa weerar lagu yahay ee maalinba meydkiis jiidanaya, Ilaahay aan ku dhaarshay, ma wax la fiirsan karaa? Ma waxa aanan diintu aysan qabin in la iska difaacay yahayn? War aan runta isu sheegno. War reer Laascaanow, Soomaali gumbaad ka noqoteen, adinkaan isgumayseen ee maanta idin taagan tahay jidkii maantaad ku socotaa xorriyadda. War Soomaali dhabaa qalbigan ka taageersan hortiina, walow shalay Soomaali hortooda hortiina maarata lagu jijiitay walaalihii Soomaaliyeed reer Baydhabo caawa la xanuunsanaya, waana ku hortiina shalay lagu jijiidanaya. Waxa dilaya adinka maalaak waa ku eegateen. Ninka dilaya adinka ma ahaynine, waa nin magaciina iyo sumcaddiina inuu dila la rabay, adinkuna waa garaweyseen. War hadda odayaal baa imaan doona, bal ogaada warkiigana. Caawa waxaan leeyahay odayaal baa imaan doona laba shilin la soo siiyo oo doonaya inay dadkan dhibaatadii shalay lagu hayay lagu sii hayo. Adeerow gacali, laba Mid baad mid labada midbaa doonta yeel, labada waa ku guulaysan doontaa. Haddii aad qori qaadan waa ku guulaysan, haddii aad qori qaadan waa ku guulaysanaysaa. Sidee baa ugu guulaysan nin qori qaado? Waaba halganu galee. Sidee nin aan qori qaadin u guulaysan karaa? Wuxuu u guulaysan karaa dee ha soo baxo, banaanbaxa samee, ha diido. Bulshadu waxay ogoshahay cid hor istaagi karta ma laha. Waxay diidan tahay bulshaduna cid maarata ku qasbi karta ma laha. Marka waxaan dhihi lahaa reer Soolow, war nafis geliya, waddooyinka soo istaaga. Hadduu yahay 90 jir iyo hadduu yahay 9 jirba soo istaaga. Waxaa tiraa annagu saa maanta ugu dhiidhiseen ha ahaato mid sii socota. Haddii ladiin soo diro caaqilin ku sheeg, caaqil dhihi maayo, waxaan odhanayaa maaragtay caaqiinta la iibsaday. Caaqiinta la iibsaday marka laydiin soo diro, adeer inta ka qabataan geeda ku xira, miyiga inta geysaan, hawd inta geysaan, maaragtay miyiga geeda ku xira, ka soo taga, waxba ha dilina, ilaan waa hilibkiini. Waa nin maaragtay laba shilin ku facay mugta. Anu saasaan odhan lahaa. Laakiin waxaan idin sheegaa, nabad la tuuga nabad maaha. Xaqiiq waa taas. Nabad la tuugahay nabad maaha. Xorriyadduna kuma dhalato hadiyad, layskuma siiyo sidii doorsho lagu sii maaye. Dhiig baa loo daata, dhiig baan lagu ilaaliyaa. Adeero, qabiil qabiil Soomaali gumaysta hadda ma jire. Waxaa jira waxay tahay waa qolo qolo inay kor noolaato rabto, qolo inay adiga si kugu kor noolaato rabto. Adeero, baashu waa saas. Shabaabba dadka si ugu kor noolaadaan jecel yihiin inay dhiiggooda nacfigooda cunaan ayaa qoladan kalena dusha inka haysaan. Ha ii kala soocin, laakiin Puntland iyo Somaliland ha ii kala soocin. Labaduba waa laba jiritaankaada, abkaada, isirkaada iyo magacaada, sumcaddaada lala dagaashamo. Waa haddii aan SWTV waan wax taariikh, anigu been ma sheego. Ilaahay maarata ii sheeg been ugu gamo been sheegi maayo. Waxaa ii soo hartay qoladan dowladda. Qolada dowladda hadalka ii tiri kuma filan. Waxaa laga rabaa maadaama ay tahay astaantii qaranka ay nimankan yihiin, maarata ii sheeg waxa loo dilay ay tahay calankaas buluuga, waxaa loo dilay ay tahay taariikhdii Soomaali xorriyadda ay ku hesho, waxaa loo dilayaa ay tahay sumcadda Soomaalinimo loo dilay ay tahay. Waxaa wanaagsan dowladdu inay taakuleen dhan walba ay ka siiso, hub ha noqoto, saad ha noqoto, daawo ha noqoto, inay dowladdu u gurmataa loo baahanya. Dowladdu inay gurmad siiso ayna cidna ku halen. Adayaaba marka waxaan idiin sheegaynaa, ha soo kala dhawaysanina ninka Puntland, ninka Garowe jooga iyo ninka jooga Hargeysa. Labadu isteesa ku noqda, labaduba cadow kula dagaashan. Waxaaba sii daranba aan ku sheegaya ninka Garowe jooga kuu sii daran. Marka baasha qabyaalad baad jeceshiin, reer qabyaaladda ku nool baa tiin. Soomaali waa naqaanaya, ha qabyaaladaynina. Nimankaas idima kala roona, wax ay inay idin kala daran yihiin mooyaane. Dadna waxa u liita waa walaalkaa oo ku yasan. War reer ninka Majeerteen, ninka Dhulbaanta inuu madaxa taago ma jecla, inuu ka sarreeyo jecel yahay. Sarreeya inuu asaga ahaado, sarreeya boqorku waa asaga, maarata madaxweynaha Daarood waa asaga, wax walba anaga ka dambe. War adeer, waxaan iska dhaaftiin. Dad baa Ilaahay ka dhigay deegaan qurux badan, waa degantihiin, tirana kama tira yareediin, kana dadnimo fiicnidiin oo dadnimo aad leeyahay jirto, ragnimo aad dadka asaad baasha xabadaad beerka ugu dhigi kartiin, dad u dhigi kara ma jirtee. Yaa ninkaas Majeerteen caawa difaaciisa adiga waa adeer. Marka waxaa lagaa rabaa nin adiga kugu tiirsan tiir ha ka raadin, inaad nin adiga kugu tiirsan naf adiga kaa doonaya inuu haddana kuu talaya ha ka yeelin. Waxaan xasuustaa oday oo maarata aan qarabana ayaa waxaa jirta qoyskiisa, qoys macnaha nimankii la dhashay ay u dhaqaalo badnaa. Marka markii wax loo baahdaba ama markii ay ninu maarata adiga xaajo markay dhacayso kale, wiil baa gabar guursan oo kale, odaygii baa amar laga soo qaadan, waxaa leeyahay hebel gabar buu rabaa inuu guursado. Maalinka dambe nin aan ogeyn, laakiin odagaas adeerkiisa, laakiin aan deegaanka aan deganin, ayaa waagii dambe reerka la soo degay. Reerkii markuu la soo degay wuxuu yiri bal ahay war. Markaas waxaa dhacday maalinka dambe wiilkiisa gabar guursanaya, cid kale ma tashan. Wiilkii gabadhii uu guuri wixii uu sameeyey, waxa uu arkay reerkii wada gafuur ku uwaxa. Markaasuu war kaale oo guurka wiilkayga maad gafuurka ugu taagaysay? Markaasaa le maya, oo ma ogna amar ka soo qaatay oo hebel masaa wiilka dhalo yiri, wiilka anaa dhalay yiri, anaana u guuriyo yiri. Hebel waa walaalkay, waa adeerkay yiri, waa adeerkay yiri, adeerkay wiilkayga guurkiisa maxaa ka galay? Waa la isfiirshay mogta. Marka odaygii waa yaa warkii war la yaabay ku noqotay. Markii dambe wuxuu ogaaday in reerka odagaas u taliyo, waxa ugu taliyaan aqli badni ma ahane, dhaqaalaha wa. Marka waxaa jirta, war haddii hadda maanta aan idin yidhaahdo dhaqaala hataa laynkugu talaya lamiiradana Puntland dhaqaale gaaro inta ka soo inka dhaqaala badan ama dhaqaalo badan inka dhaqaala badan tahay, anu meela keeni karta maaqan, walaa Somaliland iyo walaa Puntland midna wax inka dhaqaala badan male.
War Galmudugoo nus iyo gobol ah, gobol iyo barkeeda, gobol iyo barkeed, walow gobol laba gobol la yidhahdo, laakiin gobol iyo barkeed ah, waxa ay soo dhacsatay, waxa ay soo sanaa u soo dhacsan waayeen mii sheegi kartaa? Waxay dad ku noqon waayeen mii sheegi kartaa? Waxay dad ku noqon waayeen ma ii sheegi kartaa? War adeerow, dad xorriyadu laguma helo hadiyad ee walaalayaal kaca oo dhan isku bara baashaasu laba ha noqoto. Rag waa iska celina ama iska celi ama mudaaharaad iskaga celi. Labadu mudaaharaadku laftiisu waa dagaal, dagaal dadban waa. Mudaaharaadkaada yuusan noqon mid joogsiya, mid joogsi yuusan noqonin. Marka dambe ayadaa arrintan weji kale yeelaysa, waxaa qasab noqonaysa haddii kale orgaada qaado dee dagaal magaalo waa la yaqaano, dagaal magaalo laguma kala adka. Diyaarad kasta keen, wax kasta keen, waa aragtaa maxaa la yidhahdaa Ukraine, Ruushkii oo ogeyd oo adduunyada waddanka u qawad badan, waddanka labaad aha, ayaa kumanaan kun oo ciidan uga le'deen meesha. Warar jabhad qabiil inkama guulaysan karo, qabiil waa qabiil. Hadda waxaan arkaya gabdho ka mid oo reer Puntland oo reer maaragtay maxaa reer Solo laha oon la yaab igu noqoto. Waxay tiri qabiil maa dowlad iska celi kartaa? War dowlad xaggee joogtaa? War waa qabiil, qabiil kale Somaliland waa qabiil, dowlad ma ah. Dowlad waxaa la yidhahdaa nin haysta ogolaansho aan wixii maanta Itoobiya waa aragtaan manam Itoobiya dowlad la dagaalaysa waxay ahayd jabhad la dagaalamaysa, dowlad taasaa la yidhahdaa. Tigree wuxuu lahaa dowladda ay la dagaashuu lahaa, ila dowladdu waxay haysataa imkaaniyaadka dhammaystiran. War waa qabiil, qabiil intee buu dagaal wadi karaa? Intee qabiil dagaal wadi karaa? Adaan ku weydiinaya, inta aad wadi karto asna wadi karaa, wax kale ma wadi karo. Wax kale aan kuu sheegaa, fiiri. Hadda Tigreeg inuu isdhiibo waa aragteen mane oo heshiis oo gala leeyahay, heshiis ma gelin, heshiis ma geline. Tigreegu waagii oo adduunyadu adduunyo ahayd ayuu dalkan dagaal ku haysi jiray, dagaalu Itoobiya ku qabsaday, sidii buu waddan ku haystay. Haddana markii xukunka laga riday dagaalkiibaa cajaladii dagaalkaa ku qafilay. Shalab gobonidoon baad ahaydoo shalab adigaa qori baad ku qabsatay, haddana qori ku qabsa aa gashay. Fikirka saasaa Itoobiya Oromo iyo Amxaar wax iskama celiyaan, qorigaada qaado, qorigooday qaateen. In adduunyada hore ayan ahayn ma dareensano. Waa tagay Axmed Abiyad, dagaalkii waa tii la qaaday. Axmed Abiyad markuu arkay in la soo dhaweeyey, waa cararo Turkiya uu tegey. Turkiya uu diyaarad ka soo qaatay. Diyaaradii Turkiya bash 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 kan dil inta tag, nimankii oo dhaqaaqi waayey, nimankii baabaa ku socday. Jabhadda waa xisaabtantay, TPLF waa xisaabtantay. Waxay yidhahdeen masaan dhimashaan ku jiraynaa, war ma dhibkaanaan ku jiri karnaa? Meel walba xaruntii, meel walba tag dhag, nimanka soo socodkooda dhaqaaqood meel walba waa laga xiray, meel walba laga xiray. Diyaaradda bash bash bash, waa xisaabtaneen. Adeero nimankan miska celi karnaa mise iskama celi karo? Waxaa la yidhi riyadii aan qabnay meesha way ka baxday. Haddii aan shalay guulaysan jirnay maanta guulaysan mayno, riyadu waa dhammaatay. Way istuseen marka, iyaga istusay, way arkeen inaanan guulaysan, dadkoodan baaba'ay. 2 sano wadeen wax alla wixii Itoobiya Maraykan lahayd, wax alla wixii Itoobiya Maraykan lahayd, waxay yidhi anigu heshiis rabnaa, wax alla wixii Itoobiya tiraanaan raali kuna. Hal hal kulli waxay Itoobiya tiri, sidii heshiiska irta laga qoray, markaasaa laga seexa. Maxaa keenay? Waxaa keenay dowlad qabiil la dagaalamaysa ahayd. Laakiin jabhaddaanu waa ma diyaarad, maxay diyaaradda magaceeda? War bal ii soo qora diyaaradda magaceeda. Baytaqmeed diyaaraddii Turkiya, diyaaradda kaan diyaaradaasu TPLF ayla idbisay meel ku xirtay ee TBL maarata TPLF qolaana leeyahay Tigru dad isdhiiba ma ahayn, laakiin waxa isdhiiba waxa tusa waxay tahay diyaaradda saa tustay awooddoodii arkeen. Waxay arkeen inay baaba'ayaan, in ciidan ahaan u baaba'een, deegaan dad ahaan u baaba'een, gaajana dilatay, macaawinada laga xiray, meel ba laga xiray, diyaaradina waa lagu duqiyey. Dowlad taasaa la yihahdaa marka dowladda Itoobiya oo dagaal siisay jabhaddii maarata ama qabiilkii Tigraha. Adiga dowlad ma waxaa joogta qabiil, hal qabiiloo la yihahdo SNM ama qabiil la yihahdo Isaaq ayaa duulaan kugu ah, adna qabiil Dhulbaante la yidhaha tahay. Waa dhamaatay sheekada, qabiil qabiil la dagaalaad noqonaysaa. Waay marka suu yeelinaysa. Marka anu waxaan oran lahaa, taasaan ku dhihi lahaa marka fulay guuli ku dhawaada la yidhi adeer maanta guushaasu carab digir carab saaran waa. Wallahi maanta guusha dendhowda, wallahi haddaad halganka awoodiin maanta oo maanta inka aad joojisaan soo ku soo noolaan doono ma aqaan. Taas waa midaas. Dowladda waxaa laga rabaa, siyaasiyiin baad leedihiin, dad baad leedihiin, waxaa la rabaa dowladda in culays la saaro. Dowladdaani waa dad hurdaaya, hurdada laga kiciyo Xasan Sheekh Maxamuud, albaabkiisa la garaaco, runta loo sheego. Waxaa loo baahan yahay marka adiku inaad siyaasiyiintuun meel walba ay ka hadlaan.
Beesha caalamka lagu dacweeyo ciddan waxaa la rabaa beesha caalamka lagu dacweynaa, waa isdifaacaysaan si kastoo noqoto. Marka waxaa laydinka rabaa inaad sidaas aad u heli xuquuqdiin, inaad xuquuqdiin soo dhacstaan. Haddii aan nahay Soomaali Maxamed, diyaar waxaan inaan garabkiin istaagno adinkoo si walaalnima. Bal ka qaybgala horeeya. Halow, salaamu calaykum brother, magacaada halkaa joogto?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed salaati fi wadani waa Cabdullahi Roray, Koonfur Afrika, brother.
Cabdullaahi Roora, beryahan laguma arkay. Cabdullaahi Roora, iyo war ma fiican tahay?
Laana baryahan waa adduunyo kale la iska waday.
Cabdullaahi, SWTV kusoo dhowow. Annaga lafteena saacadihii aan bedelnay mararka qaarkood, cayaaro iyo waxbaa jiray, waxbaan bedelnay. Bal hadda kusoo dhowow. Caawa waxaan haynaa reer Laas Caano. Haddii aad tala siinayso, haddii aad dardaaran siinayso, haddii aad ii sheeg tacsiya, hadda u tacsiyaan Sooma wixii laga dilo dhan annagaa nagala dilay oo dhowr dhimashadu dhowray maraysaa. Reer Laas Caano haddaad dhihi lahayd. Qodobka labaad oo xukuumadda kaalinta loogu baahnaa ayana waxaa looga baahan yahay hadal keliya wax matare. Meesha dhimasaa socota, dagaal baa ka socdee, maxaa kaga gudba waddankeeda xukuntee ad leewaa ruuray?
Wallahi horta aadaan ugu xunnahay waxa ka socda Laascaanood iyo dhibka lagu haayo, wax la fiirsan kara maahan. Waxa lagu dhawaatay hayo lagu faadihayo waxaa waaye calanka Soomaaliya maxaad u taageertiin, maxaad kor uga soo dhigtiin? Waa cusurnimo, waa Soomaali nacayb, wax fiicanna maahan. Waxaana wax hadda ku bilowda maahan, weligooda ku socotay. Waxaa dhibaatadaas u keenay iyo siyaasiyiintooda ayaa waxaa u kala go-an laba qeyb, qaybna Puntland u go-an tahay, qaybna Soomaaliya u kala go-an tahay. Marka dhibkaasaa iska haysto horta shacabka, shacab fiican oo wadaninimo jecel oo inay wax qabsadaan, inay xornimo ku noolaan waayihiin, laakiin dhibaatada dad oo macnaha laaluush qaatayaal ah oo aan dadnimo iyo wadaninimo aan kala jeclayn oo dacda shacabka cuuryaamiyey oo hoteelada inay ku cunaan dhiigga shacabka iyo lacagihii ay soo qaateen. Marka inay dhibaatada taas haysato, laakiin hadda waxay maraysaa meeshii ay ku guuloobi lahaayeen ee xornimada ku heli lahaayeen, oo aana shacabka inti shacabka ummadana waa la jirtaa ayagana. Insha Allah waxaan jeclahay inay guuleysan doonaan oo ay barnaamijkooda meel fiican u marayaa. Inta caada qaatada oo ay dhib u geeyna waxaan jeclahay Ilaahay ka qabtaan rajay doonaa, insha Allah u ducey doonaa. Waa kulley dadkaas waa dhibaysan.
Waaye abow Abow, dowladda maxaa kaaga gudboon arrintan? Dowladda kaalintee kaaga gudboon? Dadkan rayd waaye, shacab waaye, waa la laynaa, waa dad deegaankoodii iyo dalkoodii iyo dano lagu soo weerar, qabiil qabiil haystaa waaye. Dowladda lafteeda maxaa kaaga gudboon arrintan inay wax ka qabato loo baahan yahay? Kaalintee kaaga banaan dowladda?
Dowladdu waa ka gaabisay barnaamijka kala aadanay, kaalinta ay kaleen aad ay ugu gaabisay, waayo wax meesha ka socdo iyadaa ka mas-uul ah. Dowladnimo hadday tahay, hadday dadnimo tahay, hadday wadanka tahay, iyadaa ka mas-uula. Marka waa ka gaabisay. Weliba ficil baashan barnaamijkan baaq u baahnay, waxay u baahan tahay in macnaha ficil ay samayso dowladda, ay meeshaas gacan ka geysato si allas ay u geysan karto. Marka waa dowladdu waa ka gaabisay waxa uga aadanahay barnaamijkaas.
Allah Ciise Rooray, waa kaga mahad celinaa sida Soomaalinimada leh.
Marka
Kolley baaq qaadan waa dhegeysanayaan. Ugu dambeynta haddaad dhihi leed baaq u jeedin leed reer Laas Caano ama reer Sool Sanaag, haddii aad baaq u jeedinayso ood leedahay halgankan inaan intaan kasii weyn inuu sii socdo loo baahan yahay, iyo haddii aad wax kala dhihi leed aad leewahay.
Meesha ugu dambeysa waxay marayaan ay ku guuleysan lahaayeen, ayuu xaq uma ogtahay markuu macnaha iska daba tago, marka dambe dhinacaha ayuu ka bada oo kasoo baxaa.
Feero ka dilaacaad leedahay.
Marka Laascaanood waxaan jeclahay inay guuleysan doonaan, feero ka dilaaca. Marka xaqiyaa soo dilaaca, waayo siyaasiyintooda, dadka waxgalka, wixii oo dhan baa laga dhameeyey. Marka barnaamijkan wax hadda soo bilaabda, marka hadda waxay maraysaa meel ay ugu dambeysay marayaan, waana guuleysan doonaan insha Allah. Waxaan leeyahay marka Ilaha guuleeyo, intii dhimatan Allah u naxariisto. Kulley Soomaaliya isdilaa ma jecla, laakiin xaq ku socdan xaqu Ilaah waafajiyaan jeclaa, wixii xaq tara ku socdan Ilaah ka qabto.
Aamin aamin
Marka waana guuleysan doonaan insha Allah.
aamin aamin Maasha Allah, maasha Allah. Roray, aad waa kaga mahadcelinaa saaxiib Roray. Kaasi waa Roray oo South Africa. Waxaan horta mar labaad aan hambali halkan aan hambali u jeedin rabaa mucaaradka ama maarata ra'iisul wasaarayaashii mucaarad aan dhihin, ra'iisul wasaarayaashii hore dalka oo uu u horeeyo Xasan Cali Kheyre, oo uu ku xigo maxaa la yidhahdaa ra'iisul wasaarihii kale oo ahaa in Cabdirashiid. Adigu mas-uuliyiin aan xilkaa ahayn ayaa u soo tacsiyey kana hadlay, hadal adagna ku hadlay. Aadan ugu hambaliyaan runtii. Halow, salaamu calaykum.
Hello.
Halow, salaamu calaykum walaal.
Hello, Calaykum asalaam.
Magacaada halkaa joogto?
Calaykum asalaam.
Magacaada halkaa joogto walaal?
Magacaygu waa Axmed, waxaan joogaa waddanka Jarmalka.
Axmedow, barnaamijka ma la socotaa saaxib?
Barnaamijka waa la socdaa. Laascaana arrinteeda looga hadlayay, soo ma?
Laascaano halgan waxaa ka socdaa sida maa dowladdu siday ugu jawaabtay, waxa reer Laascaano ku habboon ood ka dhihi leed ad leewa marka.
Haa, waxaan ka dhihi lahaa horta dadku inay mid fahmaan baa fiican. Soomaaliya waa hal wadan, xuduudna ma kala laha.
Sax.
Adduunka dagaalkii labaad adduunka kadib UN-ka baa adduunka maamusho xuduudaha samaysa. Soomaaliya waa hal mid. Kadib markii la midoobay 1dii Juulaay 1960kii, markii la midoobay labadii Soomaaliya iyo Somaliland markay midoobeen, xuduuddii waa la tirtiray. Adduunka Soomaaliya yuu yaqaanaa.
Sax.
Kadib jabhaddii SNM baa tiri waa go'nay. Jabhad oo dad tirsan oo kooxa baa yiri waa go'nay. Goortay dhaheen waa go'nay kadibna waxay sameeyeen marka magaca Somaliland wax la dhahaa ma jiraan. Waxaa jira maamulka goonigoosadka ee SNM baa jira.
Sax.
Maamulka goonigoosadka ah ee SNM baa jira.
SNM.
Ha, maamulka waxaa la dhahaa SNM administration separates baa la dhahaa.
Sax.
Baa la dhahaa. Wax magaca Somaliland waa magac siyaasad ah.
Waa garta.
Ma garat? Siyaasadda waa xukun inta laga duulay leedahay, ma garat? Oo point saldhig oo laga duulo. Point markaasi magaca waa magac siyaasadda oo niman siyaasiyiina sameeyeen si dhulka loo qaato SSC iyo dhulka Awdal oo aan ogolayn.
Sax.
Ma garat? Adduunkuna ugu istaago. Markii adduunka Somaliland la maqlo, xaggee weeyaan leeyahay? Ha, British baana gumaystay. Waa kan British haydin gumaystay, maxaa ka dambeeyey? Adiga yaa ku soo kaxeeyey oo ku yidhi Soomaaliya kusoo biir? Soo adu lugahaaga kuma iman oo UN-ka kuma tegin oo ma nihin hal mid baan noqonaynaa. Soo kuma aadan biirin? Xuduuddii waa la tirtiray, sooma? Qaaradda maxay xuduud baa ku dhex taala? Waa may, sooma?
Sax. Waxbuu ku dhacay, sax.
Jabuutina, haa, Jabuutina xuduud saxay leedahay, soo maa?
Sax.
Xuduud saxa iyo Jabuuti way go'day waagaas, soo maaha? Taasay raalli ku noqdeen, way go'een, Faransiis baa gooyey.
Sax.
Bes xuduud ma jirto. Marka hadda dhulkaasay rabaa inay xoog ku qaataan, ma garata? SNM baa rabta shacabka maaha.
Ma hadda caawa taas waa laga soo gudbay. Hadda halgan baa bilowday. Halgankan fursad ma ku muuqataa inay guulaysanayaan haddii aysan halgankan odayaal caadaqaatiyaada oo facatuuga, haddii aysan odayaashaas soo dhexgelin oo aanay odayaashaas aan layska qaban oo reer Laascaanood ama reer Sool iyo Sanaag ayaan odayaashan garaadyada iyo odayaasha maarata dhiigga shacabka ka ganacsada haddayna iska qaban, ilaa waa loo adeegsanaya oo ay meel kaga soo wada jeestaan dhallinyaradaasu halgan ku soo jeeda. Ilaa waxa la dilayo waa taariikhdooda, waxa lala dagaalamaya Sool iyo Sanaag dadka jooga waa dadkii Afrika xorriyadoodii halkii ay ka bilaabato waay. Waxa loo dilay waxay tahay taariikhdii awoyaashood ay sameeyeen oo magacaas iyo sumcaddaas ay lahaayeen ayaa loo dilaya. Waa fikirka haddii aan SWTV aan qabno, waana fikir saxda oo jira waay oo maanta taariikhda haddii la raadiyo.
Maamulka SNM baa la dhahayaa hala joojiyo Somaliland. Maamul dowladda federaalka waa in dhahdaa maamulka maamulka SNM.
Marka anigu Somaliland wax la yidhahdo ma aqaano, koonfur aniga waxaan aqaana waqooyi galbeed Soomaaliya aan aqaana aniga Somaliland wax la yidhahdo.
Maamulka may maamulka SNM baa ka jira, maamulka SNM baa jirtay, maamul bay samaysatay. Waa go'nay bay dhaheen, ma ogtahay?
Marka waxaan rabaa Walaale, adigoo mahadsan, waxaan rabaa dowladdu kaalintii laga rabay ma ka soo baxday mase intaan ka badan camba arrintaanu xataa siday u hadashay dowladdu mas-uuliyad ma ku dheehan tahay sidai mucaaradku sida nimankaan maarata ay ra'iisul wasaarayaasha hore u hadleen waxay ahayd si cajiiba oo maarata shacabka Soomaaliyeed waxa suuqa ay hayso Somaliland waa inay maarata joojisaaba ayuu hadalkooda ku qoraa sida uu qoraa ama gobollada ama beesha saar arrintaas si af adag luqad adaga lagula hadlo.
May dowlad Dadkan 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 dowladdu ha ogaato, dowladdii nimankani waa jabsadeen SNM, ma garatay? Maamulka SNM waa jabsaday dowladdii, dowlad bayba iska dhigeen.
Waa gartay.
Maamulka SNM waa inay dowladdu u aqoonsataa. Wax Somaliland la dhahaa ma jiraan. Hortaa waa inay dowladdu soo saartaa go'aanka oo hadalkaa siyaasadda ah, siyaasad baa ka jawaabtee siyaasadda dowladda
Haddii Xasan Sheekh uu soo saari waayo maxaa loo qaadan karaa? Marka ii sheeg, haddii Xasan Sheekh uu mase Farmaajo kale noqon doonaa markii la yidhahdo Sool iyo Sanaag ka waran la yidhahdo Sool iyo Sanaag kama jawaabi karo miyaan ma hadalkaasaan qaadan karaa oo kale kama jawaabi karo Sool iyo Sanaag.
waxaa loo qaadanayaa waa shacabkan isagaa madaxweyne u ah. Waa shacab Shacabkan waa inuu u hadlaa, isagaa madaxweyne u ah maamulka SNM, waa inuu dhahaa dhulkiini ku laabta, cidna idinkuma haysato. SNM haddii shacabkiini idin ogol yahay go'a haddaa rabtaan, laakiin cidna xoog kuma qasbi kartaan. Cidna dhulkiina idinkuma haysato, aa maamushaan, gardarra ha ku socotaan, dhiig muslimku waa xaaraan, dadka ha isku laynina, ma garatay? Soomaaliya burburto maanta soo kabanaysa.
Adeero laakiin fiiri Meeshaan fiiri meeshaan iyo nin adiga magacaada iyo sumcadaada iyo sharaftaada iyo cizigaada aan raalli ka ahayn, saaxiib, haddii kugu sii maayo inaad adigu aad adiga horriyadda iska qaado waay.
Dhulkiini ku laabta.
Maxay ku kala duwan yihiin nimanka Shabaab dhulka uu haysto iyo dhulka ay SNM haysato? Maxay ku kala duwan yihiin? Mii sheegi kartaa qabiil qabiil haysta muxuu ka duwan yahay?
Waa kala duwan yihiin. Kan waa niman macnaha muslin oo ogol muslimnimadii ogol oo niman muslim, kuwaasna waa khawaarij, horta iskuma dhowa. Kuwana waa jabhad. Jabhad waxa weeye siyaasada oo rabta inay Somaliland magacii xuduuddii la tirtiray iyo
Oo jawaabta dee adi dhaqaalahaada qaadanayso oo kii ninka waxgalkaa ay dilayso oo ninkii maarata ayay ka hor yimaado ay gowracayso, walaalow gacali, ayagu soo dhaqankaas ma laha, soo isku sifo ma aha.
Maxay kula duwan yihiin? Adiga bal ii sheeg.
Isku sifo lama oran karo. Kuwa waa khawaarij, kuwan waa muslin, kuwa waa khawaarij, ma garatay? Kuwanina waa dad macnaha jabhad weeye, qabyaalad dad waxaa jira qabyaalad ku shaqaynayo, cadaawad qabaa dadka laynaya, ma garatay? Sida aniga ila tahay. Marka iyagaana meeshii jooga waagii horeba dadka lama leyn, Buuhoodle dadka laguma laayo, ma garatay? Maxaa lagu laynayaa Laascaano weeye? Timir laf baa ku
Oo Buuhoodle sawtii ayada kaaraha la marsiinaya, dadka reer Buuhoodle sawtii kaaraha la marsiinaya ma?
May, waxaan ka hadlayaa dadkan dhumashada loo dilayo, dhumashada oo 100-ka qof gaaray oo laga kacaya.
Dhumashada niyo adiga Ninku dilaa, fiiri, ninku dilaa hoos kuma jeedo, ninka ku dila nin kale waa iskugu mid. War adiga haddii walaalkaa ku dilo iyo haddii nin shishaa ku dilo, waxaaba xanuun badanba ninka aad walaaltiin inuu ku dilo, ma fahamta? Soo saas ma ogid?
Ha ha.
Ninka aad deegaan wadaagtaan ee aad isku deegaan tigitiin ee aad isla degtiin gobollada waqooyi Soomaaliya isla degtiin ee aad deegaan ood gabar iska gurstaan oo wiil abtigiis ayaa dadkan isu yahay. Markaasaa adiga caawanta xukun iyadoo lala dagaalamayo jiritaankaada iyo asirkaada lala dagaalamayo, waxgalkaada iyo aqoonyahankaada indhaha lagaa tiro. War adeer, ciddaan waxba looma reeban haddii run la sheegayo kulleyta adigu heeda iyo
Waxba looma reeban. Soomaaliya dagaalkii sokeeyey markuu dhacay, nin kasta meeshiis isagaa xukuma. SNM ku laabo meeshaadii hadda.
Wallahi ku laabo ku laamayse iyada inaad lagu celiyo waay. Fiiri adeer, fiiri, been iska ku laabo ku laamayse in lagu inaad wiilasha wiilashay gabdhaha reer Laas caano inay ku celiyaan sugay, inay ku celiyaan maalinkay toosaan ayuu tegayaan.
Ku laabo. Shacabka wuxuu sheegayaa inay midoobaan, shacabka inay midoobaan baa u sheegayaa oo
Maalinkii reer Laas caana toosaan waaba tooseen, hadda si fiican u istaagaan maalinkaasay wallahi tegayaan, laakiin kaa tegin.
Adduunkana Adduunkana UN-ka iyo EU-da iyo Jaamacadda Carabta iyo Africa Unionka iyo IGAD kulli ha loo sheego waxa meesha ka socda, nimankan inay yihiin maamulka SNM wax Somaliland lahaa ma jiro.
Hadda goormaa loo sheegay? Adigu sheeg marka hore, adigu sheeg waxaan dhaba kaa noqdaan oo hawshaan wad.
Xuduudda
Hawshaan daawad adigaaba garab helaya, adigaa garab hel cid walba haysa.
Adigu
Marka waa mahadsan tahay, aad aad u mahadsan saaxib, guuleyso, waa mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum.
Axmed, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waxaan u malayn inay tahay Faa'isa Yiri.
Laascaano iyo Sool, insha Allah guul.
Insha Allah, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xaqooda ka maqan waa xaqdure in Ilaahay xaqooda siiyo.
Idinkoo Idinkoo dhan waa idin salaamayaa. Caawa wallaahi si aad u madaxa ii xanuunayaa. Horta dadka Laascaanood jooga, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, ma garat?
Sax.
Qofka markuu deegaan yahay, Axmed, adi Xamar waa joogto markuu dagaalka ka dhacay. Adoo kor saaran kaara weyn ma kaaga tuuray kaara biid.
Ma hadduu deegaanku kaco, fiir, deegaanku duu kaco Waxaa aan wax yar ku xasuusin saaro sug Faiso, waxba xasuusin, dhegeyso, way ka dhumee Faiso.
Sug horta. Sug horta,
Caydiid wuxuu ahaa, Allah u naxariisto Caydiid, kolleyto nin Soomaali u ahaa, laakiin waxa uu ka tegey dhibaatada haddana haysta qayb ka mid ah waa ayuu ka mid yahay, waxyaaba uu ka tegey ka mid tahay. Aan war kuu sheegay, asigoo ciidan wata ayuu wuxuu tegey magaalada Beledweyne. Beledweyne markuu tegey, haddee waan ogeedu marba meeluu ku duuli jiro, marba meeluu ku duuli jiray, xoog iyo awood buu isbidayey, isagoo markaas helay fursad jaanis ah, jaanis helay. Dadna waad aragtoo dadku markii qabiilba qabiilku ka dhaqaala yaryahay waa ka dagaaliyasa, waa ka dagaalamo badan, wuxuu helayaa dad dagaalamo badan, dad dagaalamo oo badan. Waagaas marka reerku reerka qoyska uu ka dhashay koonfur bay gobollada dhexe ka yimaadeen, ayagoo hab qaaday waxay yimaadeen Muqdisho. Muqdisho marka waa la jaan qaadeen oo hubkii rasaastii la jaan qaadeen, nolosha meesha ka bilaaba ayaa ka noqotay. Waxaa dhacday dagaal fursaddii wuxuu odagu soo arkay inuu dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo kale awood inuu leeyahay, bal garbo iska ark garbo yaan si kale aan si kale u dhihin. Duulaan inta ku duul ayaa bilaabatay. Duulaankii uu soo qaaday waxaa dhacday inuu qabsay magaalada Beledweyne.
Marba meel Soo taabo.
Haa, uu soo taabanaa. Beledweyne markii uu tegey, meesha la yidhaha Janta Kundisha, waa meesha Beledweyne kala goysa. Bartaas waxaa ku yidhi nin goomista ah ayaa goomista nin kulahaa. Ninkaasu artilleriga ayuu xukumi jiray waagii hore. Waa nin reer Shabeelle ah, ciddaan jarirta reer Shabeelle ah waa Caydiid baa marka ninay soo shaqayn jireen, koorsooyin wada lahaayeen waa Caydiidaa soo risa. Markaas waxaa Shabeello waa inta jooga Caydiidow. Caydiidaa soo dhaqaaqay, Shabeellow meel goomista waa meeshaan ku leeyahay. Waana is arkay Caydiid miyaa ninkaa? Marka Caydiid waa wili Shabeello haye warnaali Shabeello. Shabeello waa qosliyey, warnaali Shabeello haddi waran. Markaas ku wala warramayo, hay ka warran weli ciidankayga iyo awoodda aan leenahay iyo bal ka warran. Markaasuu Caydiid dhul iyo xaaqin yaa dhammaana. Markaasuu Caydiid wuxuu yiri dhul Xaaqina dhammaana, baabuurkana saar wey.
Xaaqinaa dhamaana.
Marka Caydiidna dhul waa dhammaanaa yiri, xaaqina dhammaanaa yiri, baabuurkana saar wey. Hadda nin soo duulay dabaabada kasta hal haysto, Anigu hadda qabiil qabiil kusoo duulaa ma aaminsan inuu yahay.
Axmedow.
Wax kastoo haysto.
Axmedow.
Anigu waxaan aaminsanahay reer Laascaan inay guusha u dhowdahay, waa haddee laakiin ay usoo toosan tahay.
Axmedow.
Hay haro ugu.
Axmedow. Axmedow, horta diyaaradihii Turkiga oo baydaqaar meesha ma taagna. Waxaa taagan fiiri, Walaala, waxaa taagan qori iyo qori.
Beedaqaar caawdha waa kari waayabi haye.
Hadday u badato tignika qorigooda ka weyn baysan, laakiin adiga maxaa leedahay? Adig gurigaa leedahay, gabadhaa leedahay, cunugaa leedahay. Nin gabadhii uu qabo meesha joogto, hooyadiis meesha joogto, dhaawiciisa in adeerkiis guriga ku jiidanayo, guriga kaa leh, ma la dagaalami kartaa?
Ma la dagaalami xataa waxaa imaanaysa aan kuu sheegayso.
Ma la dagaalami kartaa. Adiga dhaawacaaga Adiga dhaawacaaga waxa fiiri, adiga dhaawacaaga waxaa dhidibtiraaya ciyaalka habqanka oo dhagax tuurka, iyagana dhaawaciisa xabadda markay ku dhacdaa la jiidaya ninka reer Laascaanoodka ah.
Wiilkaan qoriga wataa.
Ma fahante? Cagaha dhulka ha ku haayaan, guushu waa dhowdahay. Axmed, maanta iga soo qor.
Taariikh yaraan ku xasuusina, dhegeyso.
Hadday
Taariikh yaraan ku xasuusina, dhegeyso. Waddanka waxaa soo galay Etoobiya. Aan kuu sheegay, ciidamada Etoobiya soo galay magaalada Muqdisho ayay soo galeen, ciidan xoog badan oo ahaa oo dabaabadooda dowlad dhammaystiran. Qabiilkii meesha joogay xaafadaha ayay galeen, xaafadaha, guryaha dabaqyada iyo guryaha laftooda ay guriba guri kale u dusi jireen. Guri waxaad arkaysaa shan guri oo isku dhigan, fiiri.
Waa laisu dalooliyaa, waa laisu dalooliyaa.
Shanta Basi waa laisu dalooliyaa. Markaasaa waxaa aragtay kaariya, waxaa arkaysa halkaan isu koolac war kaari ayaa u tegey, wax u tegey lama yaqaanba. Caawaa loo soo dhuntay, daarta laga dhex galay, daarta kale loo sii gudbay, daarta kale loo sii gudbay, kaariyaa la gubay. Marka waxay noqotay Etoobiya kaale ilaa iga bixi iga badbaadi ka dhacday. Marka horta waxaan kuu sheegaa, aniga ma qabo haddii caawa la isgalo oo dagaal yimaado oo dabaabadaha ay haystaan Hargeysa oo dhan inta soo baxdo ay yimaadaan Laascaano, wallaahi waxay ka dagaalami karaan inaysan maalin ama 2 maalin ka badan noqon karin.
Marka
Waa haddii reer Laascaano toosaan.
Axmed Axmed, horta Soomaali insha Allah way israacaysaa. Sheekadan maaragtay qoladan qowleysatada oo Muuse Biixi Isaaqoo dhan horta isma raacsana. Dagaalkan wuxuu daaran yahay, Axmedow, axsaab baa imaatay, xisbi Wadani la dhahaa laga taageersan yahay Sool. Wuxuu is yidhi codka badan halkaasuu ka helayaa, dadka isqabasi si aan muddo kororsi u heshid, ma fahante?
Taas keli maaha, hataa waxaa la dhihi karaa carqalad dagaal, dalka dagaal geli si aad adiga xukunka u siyaasto ha.
Takale wuxuu rabaa inuu dadka deegaanka isu abtiga ahoo gabdhaha iska qabo isla degan uu isu qabadsiiyo oo isku diro, si uu dhaho waryaa Isaaqey. Sheeko uu mar hore kusoo dagaalgalay buu rabaa kaarka mar labaad inuu xoqdo Muuse Biixi. Isaaqna waa fahansan yahay. Maanta idaacadahooda dhegeysanaya wiilasha Isaaqa u afka Way diideen.
Laakiin fursaday u taaba fursaday reer Laascaaneba fursad u taabtan reer Laascaano fursad soo raadsata waa Haddaysan aqliga haddaysan aqligooda si kale uusan ahayn, wallahi waa fursad qaali soo raadsata.
Ha. Wiilashii Isaaqa ahaa
Wallaahi bilaahi tallaahi fursad qaaliya hadday lumiyaan inay soo noqonayn.
Dhegeyso, Tuutarka waxaan ka dhegaysanaa wiilal badan oo Isaaqa oo qolada deegaanka reer Sool deegaanka isu xigaan oo dhahaya dagaalka annaga ha gelina, qabiilka iyo qabiilkaasna iyagaa is yaqaaneen, waa inay ka baxaan dagaalka. Muuse iyo Inataani iyo Laascaanood waxay kala helaan bay leeyihiin, ma fahantay? Reer Laascaana kuusoo haray. Reer Laascaano lihi libaax ka adagaa layidhi. Laascaana iyagaa iska leh, waa hadday israacaan oo islaantooda waayeelka ah, ninkooda waayo aragga ah, kan xabadda ridi kara, dhallinyaradooda ay hal meel kasoo wada jeestaan, 3 beri bay gobolka Sool oo dhan uga bixin karaan Muuse Biixi iyo tuugadiisa.
Sax.
Wayna ka baxayaan. Soomaali meesha isku raaci lahayd oo federaal uu ku dhammaan lahaa oo digdig uu ku dhammaan lahaana waa xoreynta Laascaano iyo Sool. Hadday Laascaano iyo Sool israacdo, Soomaaliya Soomaali baa laal isugu soo noqon doona, Axmedo. Ma fahmi? Mid waa taas. Reer Laascaanana way guulaysanayaan. Dadka dhallinyarada ah ama waxgaradka ah oo dibadaha jiro, qofkii 3 saacadood shaqayn jiray ama 4 saacadood shaqayn jiray oo reer Sool ah, waa inuu shaqada saacado extra ah ku daraa kuna caawiyaa sanduuq intay furtaan dhallinyarada bannaanka taagan oo weerarka xiran. Qofka dhallinyarka ah waxaa la rabaa inuu dhiig joojin helo. Waxaa la rabaa dhakhaatiirtooda, xataa wiilasha dibadaha jooga oo dhakhaatiirta ah oo baasaboorada haysta oo gobolka u dhashay, waa inay soo wada duulaan oo dagaalka geeskooda ka galaan. Mata Axmed mise ma ah?
Sax waay. Koontana waa inay furtaan koonto lacag loogu shubo, koonto lacag loogu shubo oo gurmadka degdega la yidhaahdo.
Waa inay isku tashadaan. Axmed oo gabar yar oo qaxootiyaashaan ku kortay baan maalin hore aan familkooda derisna. Markaasaa waxaa arkay iyadoo baaba'day oo soo noqotay, wayna imaataa dhowrkii sano mar. Markaasana, "Maama, waxaa kugu dhacaana?" Waxay tiri, "Maamo, abaaraa dhacday," tiri. Gabadha reer Puntland kasoo jeeda, waa Maraykan, iyadoo yaray waddan ka tagtay. "Maamo," waxay tiri, "Puntland abaar ka dhacday, Waqti badanaan shaqayn jiray tiri. Marka waxay tiri saasaa keentay. Markaasna oo adi Puntland yaa ku baradha? Markaasay tiri magacaa ilaalinaya reerkeena, familkeena reer baadiyo aho, saacadaha badan waxaan u shaqayn jirnay tiri anigii walaalahay magacaan ilaalin jiray. Waa ilmo yaroo 20 jiraa waxaa garatay ka war. Dadkaan lacagta ku caawin jirnay tiri, ma fahantay? May maqlaysa Axmed? Macnaha gabadhaa yar maxay garatay inay
Marka reer Sool dhalinyarada waxaa laga rabaa leedahay waa inay dhalinyaradu soo koonto furtaan, lagu taakuleeyaa.
Maya, shaqeeyaan. Shaqeeyaan.
Shaqeeyaan, okay.
Qofka hadduu 5 saacadood shaqeyn jiray, dhowr saacadood oo shaqaa ku daraan, akoonti koonti furtaan.
Extra time shaqeeyaan, waa
Dadka waxbartay oo dhakhaatiirta weliba ah oo dibadaha joogo, sharciga weyn haysta, ha yimaadaan oo dadka dhaawaca ah ha daaweeyaan. Axmed, mid waa taas, reer Laascaanaa uga baxay. Waxaa kuu soo haray, insha Allah wayna isku tashanaan, qofnana yay ku tashanin, dowlad dhexe yay ku tashanin, reer Puntland yay ku tashanin, qofna yay ku tashanin. Markaa wax noqotid, dadkaa dhan oo ka aamusan markay reer Sool wax noqdaan iyagaa u imaan doona. Iyagaa u imaanaya.
Dadku markay wax iska dhigaan wax noqon karaan ummad haddii ay wax isku raacdo.
Ma fahamtay?
Waxaan Faisoy, odayaal caadaqaatiyaala oo dadkan halakeeyey oo meeshan gaarsiiyey oo u jebiyo facaa tuug la yidhaahdo oo labada dhinac ka shaqaysta ayaa jira oo hadda laftooda boorso soo qaadan doona boorso dadka inay kala jeebiyaan raba.
Odayga maanta ma hadli karo Axmed. Axmed. Axmed, Maanta maalintii boorsada ma aha maanta.
Marka odayaashaas maxaa dhihi Odayaashaas maxaa dhihi hadday yimaadaan reer dhalinyarada maxaa far leh?
Maalintii boorsada ma boorsadii way dhaaftay. Odayaashii Fiiri, odayaashii maanta Sool iskuma soo aamini karaan, boorsana uma soo qaadin karaan. Maanta maalintoodii maaha, waqtigoodii waa dhammaaday, waqtigoodii oo waraabo waqtigaa waa dhammaaday waay. Waqtigiisii way dhammaadeen kuwaas ay waraabo waqtigaa waa kuwaas waqtigooda waa dhammaadeen. Dadka waxgaradka ah oo dibadaha jiro oo caqliga u saaxiibka iyo dadka siyaasiyiinta ah, jaanisaa haysataan. Maamul goboleeda halkan ka bisil Sool iyo Sanaag la dhaho, dhaqsada iska dulqaada culayska, maamulkiinana dhista. Jaanis waaye.
Xaqiiq waa. Ma wax loo baahan waa haddii ay runtii qabiil qabiil xukumaaya inuu jiraayo wax sii socona maa, laakiin aan dib kugu celiyey.
Mid waa taas. Jaanis waay.
Meelahan hadda shabaabku xooga ku haysto oo tahluukaystay, waxa igu duweyn ma ii sheegi kartaa? Sow dad la haysto sida shabaab oo kale ma maxay ugu duweyn ma ii sheegi kartaa?
Axmedo, waxay labadan meel wax cabsigelin, dadkaana waxaa lagu haystay cabsigelin, kuwaana cabsigelinaa lagu haystaa.
Cabsigelin lagu haysta, kuwaan Cabsigelin lagu haysta, labadu waa isku mid, waxba khiyaar ma laha.
Kuwaana cabsigelinaa lagu haystaa.
Maalkiisa hantiisa la cunaa.
Kuwaan kan odaygu kaa haystay, shabaab odaygu kaa haystay, waxgaradku kaa haystay, dad adiga uu isu kaa adeegsanayay. Kuwaana odayaashii iyo waxgaradkiyaa laga haystaa, shicibkiina waa la cabsigelinaya. Kii isdhaha isdhaqdhaqaajina madaxa laga toogana waa cabsi. Mid waa taas. Waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Hadday ka hadlaayeen 200 oo nin oo ciidan ah oo Jabuuti lagu soo tababaray oo nimanka ugu khatarsan ah, caawa Hargeysa laga soo dejiyey, Ismaaciil Cumar Geelaana keenay. Xasan Sheekh intuu Ismaaciil Cumar Geele ku daba fiirsan yahay, horta Sool iyo Sanaag kama hadli karo Axmedow, mana ka hadlaayo.
Meesha isku celi marka, meesha isku celi, bal meesha isku celi, war iga baxay, meesha isku celi, maxay tiri? Laba boqol he.
Axmed, Waxaan ku idhi 200 oo nin oo Muuse Biixi familkiisa isaga ah jifadiisa caawa iyaga hadda sheegaya tuutaray ku jireen, Hargeysa galabta laga soo dejiyey, dagaalka Laascaanoodaana loo keenay, dagaalgelinaana loo keenay.
War waa iska Boolxoofti waa boolxoofti nanac waaye wax ay war hadday 500na keenaan ama 5000 oo keenaan ama 10,000 hadday keenaan, wallaahi inaan waxba ka tarayna ku dhahay, laakiin reer Laascaanood soo toosaana muhiim.
Jabuuti baa Dhagayso. Maya, macnaha tabartiisii Muuse Biixi tabartiisa maya, iyagoo waxba ka tarin, maya, iyagoo waxba ka taraynin, iyagoo waxba ka taraynin aan ku dhahay, tabartoodii ugu dambeysay yah bay wadaan.
Waxba ka tiri maayaan, nimadkooda soo dhaqaajiyeen, waxba ka tiri maayaan.
Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle intuu meesha fadhiyo, Sool iyo Sanaag arrinteeda kamana hadli karo, waxbana kama samayn karo.
Jawaab bixinta uu bixiyey misay kula muuqato? Marka waa hadal aanan nin Soomaaliya, Soomaali u dhaartay, qaranka Soomaali u dhaartay, madaxweyne Soomaalida warkaasoo kale inuu ka hadlo ama xukuumaddii wakiil ka ahayd qarnimada iyo midnimada Soomaaliya inay ilaalisa la rabay inay hadalkaas ku hadasho daciifka ee nimankii mucaaradka ah say ku hadleen ka wanaagsanayd. Maxay kula muuqata? Maxaa la dhihi karaa mas-uuliyaddaas leegu maxay tahay?
Axmedow, markuu madaxweynahaaga xor yahay oo wax dhihi karo oo libaax uu yahay, uunan gadaal ka baqaynin, codkiisa wuu soo bixin karaa. Laakiin Xasan isagoo Ismaaciil Cumar Geelle ilaalinaayo, Muuse Bixi waxba kuma oran karo.
Laakiin dhaqanka saana oo qoloba qolo ay xeerto soo ma jiri jirin. Had shalaba madaxweynaha kii ka horreeyey mar su'aal la weydiiyo la yidhi loo ka waran Sool Sanaa, gabadhu su'aal la weydiiso oo tiraahdo waa ku wararsanaa see u jiraa?
Kama jawaabi karuu dhahay.
Kama jawaabi karo hadalkaasoo kale. Macnaha waa wax soo maha mar walba inaad Danahaada gaarka aad u ilaalinayso. Haddii uu dhihi lahaa madaxweynuhu xataa oran lahaa eeg meel khilaafaad ka taagan yahay waa la xali doonaa. Intaasaa jawaabta ku ekeydba. Meeshu waa meel khilaaf ka taagan yahay, waa la xali doonaa.
Hadda
Dhibkaan mudduu soo jiray. That's all, intaasaa ku fileedba. Laakiin waxaad arkaysaa in nin walba iska ilaalina xanka erey xanaf leh oo iska ilaalinayo. Marka waa wax aan maarata waa waxaan dadka Soomaaliya ku jirin.
nin walba nin buu ilaalina, ninba nin buu ilaalina. Insha Allah guulay ku dhammaanaysaa.
Nin buu ilaalinaya, haa.
Reesool ha isku tashadaan markay wax noqdaan wax noqonayaan.
Guulaystaad leedahay.
Reer Puntland waxba ugama baahna, dowlad dhexe waxba ugama baahna.
Guulaystaad leedahay. Halgankiina Soomaalida idin garab taaganaad leedahay.
Dhexda marada, dhexda intay marada ku xirtaan heesihii Saado Cali Warsame shitaan, ha cayayaanka ha baabi'iya.
Allah Ciise, caawa waxaan rabaa inaan bal hal hees u daaro ayaga laftooda. Heestaas waxaan rabaa intay ya wallahi aadan aad wallahi been ma sheegaya saan ula qiirooday ama sidaan runtii aan maarata inay guulaystaan aan jeclahay, Ilaahay ga markhaatiya.
Saada Cali heesaheeda heesihii Saada Cali Warsame
Maxaa waa dad dulman waa, fiir, dad dulman waa, fiir, aniga isku qabiil ma nihin, dhaliin ma wadaagno.
Shalay hadday isdulmiyeen, Axmedow, shalay Roosol hadday isdulmiyeen oo dad aanan waxba ka dheerayn ay ishoosgeeyeen, ay meesha godkii ay shalay isku rideen maantay jaanis haystaan, ha iska soo bixiyaan, mar dambena iyo isku ridin.
Ha. Ilaahay idinkiis waa mahadsantahay.
Dadkay bartaa inaysan.
Halo Sahra Holan, ku soo dhawaas WTV. Sahra.
Asalaamu calaykum Axmed.
Calaykum salaam. Caawa barnaamijkeen waa labada qodob, Laascaano jidkii xorriyadda ma ku taagan, waa xorriyad dee, xor maba ahayn ileen xorriyadday raadinayaan iyo xukuumaddu xukuumaddu ma mudan tahay intaas keliya ma inay ku jawaabta gaaban ay tiraahdo makuwa maxaa ka dhiman adleewa.
Axmedow, Axmedow, dad adoo kale oo CV-giisu fiican yahay Fiiri Axmedow, horta dadka ma u jeedaa CV-gaaga qofka adoo kale oo CV fiican haysto, haddii maanta dowladda ay dooran lahayd, waxaan ogaa lahaa Soomaaliya labadooda lugood ku istaagi lahayd, ma fahamtay?
Sax.
Waxa meesha yaalla waxay tahay waxaan oo dhan in Cumar Geelaa ka dambeeyo, waxaan oo dhan asaa shidaayo, waxaan oo dhan asaa waxayna wuxuu rabaa filinka uu waduu dhan wuxuu yahay filinkii laga soo tegay 1991-dii iyo 1900 waagii xabad keentay xabad sugtadii ay ahayd in lagu soo noqdo.
Waa garta.
Marka meesha waxa yaalla marka waxa waaye in la adhooti la kaco ee maaragtay filinkii daarooda iyo daaroodiyo bilaamato oo yacni dhubaantada loo soo gurmado, Isaaq iyo Daarood la isku dhufto, isdagaalaan, ee Cumar Geele uu ka saacido maaragtay Isaaqa uu saacido, uu dhaho isdila iskiciya, ma fahanta uu rabaa.
Waa garta.
Laakiin ma rabiyo nabad, lama rabo meeshaan, nabadna looma rabo.
Waa garta.
Ma garate? Marka ani waxaan dhihi lahaa sidii ay u kaceen maaragtay Laascaano, inay Ciisaha joogo Itoobiyana uu u kaco oo iska isxoreeyaan. Ciisaha la haysto waa inay isxoreeyaan. Ninkan dabka shidaayo waa in ayagana dab kale ku shidaan, waa in dab kale Ismaaciil Cumar Geele waa in dab kale lagu shido. Si kale oo Afrika lagama ammaan helaayo. Waa in asaga dab lagu shidaa, Ciisaha lagu hubeeyaa, la kiciyaa, lala dagaalamaa. Si kale ma jirto. Mideeda laada ku haddana waa arki doontaa Puntlandna soo imaanayso, dagaalkaa la gelaya, sheekadu waxay noqonaysaa Daarood iyo Isaaq, wax kale ma noqonayso. Waxaa loo dalaa intaas waa.
Aad waa mahadsantahay Sahar Cabdey, waa kaga mahad celinaa. Alla Ciise, guulayso Sahar, waa mahadsantahay. Fikirkaada adigu ada iskale. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaam. Waa maqlaada qoftaas. Halo, salaamu calaykum.
Ha.
Ha, magacaada halkaa joogto brother?
Dooda ma ka qayb geli karaa?
Ha, halo, magacaada halkaa joogto?
Waxaan maxaa Cabdullaahi Jaac walaale, waxaan kala hadlay Birmingham.
Maxamedow, ku soo dhowow, magaaladeedaa joogtaa, haye.
Ma isla Birmingham bay la joogtaa?
Birmingham, haye, hore u soco barnaamijka.
Ha walaale, barnaamijka waxa weeye dadka dee la laynayo oo lagu laynayo khasabku Islaam. Taasaa waxay tahay wareen qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh inuu ka xumaado ay tahay, ma garata?
Ha. Waa gartay, laakiin hadda taas maahan Lascaano caawa haynaa, Lascaano waxa ka socdaan ku hadlaynaa, dhibaatada ka jidhaa.
Laascaanood walaale, Laascaanood laftigeedaan ka hadlayaa. Macnaha waxa weeye khasabku Islaam, macnaha waxaan ka wadaa qof doonaya inuu Soomaali ahaado oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ahaado oo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cisigiisa ay ku jirtay iyo jiritaankiisu, in ummad kale oo reer kale oo jeer Soomaaliyada ka mid ah intay iyagu istusaan siyaasad odhanaysa maslaxadda iyadu waxay ku jirtaa inaanu sidaas ahaano oo ummadda Soomaalida kale inteeda kale aanu ka go'no, meesha intooda ay ku koobnaan lahaayeen bay waxay bilaabayaan Deegaamo kale iyo dad kale oo ummad Soomaaliyeed intay u tagaan inay guryahoodii ku xasuuqaan, taasaa waxay tahay qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadina oo Soomaalinimada jecel meel kastaba ha joogee, wax macnaha damiirkiisa waxyeelaya ma garata.
Maxamed Jaamacow, waxaan ognahay in muddo 30 sanaa reer Buuhoodle ama reer maarata Sool Sanaag ay ahaayeen dad dhibaat la dulmay, hantidoodii, sharafkoodii, ciisigoodii, maalkoodii, dhammaan dhan walba ka dulman, ayna yihiin dad Soomaali taariikhda ugu wanaagsan kule halganka Afrika ay heshay iyo xorriyadda Soomaaliya halkii ka soo askunta ah.
Si wanaagsan.
Annaga loona dilay ay tahay marka qaarkood loo fasiran karo inay tahay wax loola dagaalamaya, tahay wax awoyaashood dhixil halkii ay ka tageen oo ahayd dalkan xorriyaddii loo soo dagaalamay, aad moodaaba in lagu urinayo.
Si wanaagsan.
Ma la dhihi karaa marka iyadu lafteedu iyada lafteedu reer Sool Sanaag way ka hurdeen oo waa la qaybsaday, laakiin maalinkii qaybsiga maanta in ninkii faca tug ahaa meesha laga saaro oo isku qalbi noqdaan oo isxoreeyaan oo deegaanada dib u xoreynta shabaabka sida loola dagaalamayo oo laiskaga celin laiskaga celsho, waqtigeeda waa la joogaa, ma la dhihi karaa oo sawirkeeda ku muuqdo ma la dhihi karaa?
Inaad horta laba Maya, walaalle, qof kasta oo reer Soola oo weliba maanta deegaanka ama gobolka Sool maanta ku sugan, dhibtu maanta waxay timi labadiisa lugood hortooda, ma garatay?
Waa garta.
Waayo markii walaalka la dilo oo aabbaha la dilo oo adigu aabaqdid oo aad hadli kari weydid oo qof kugu yidhaahdo deegaan kale kula mida oo qabiil kula mida oo kula siman oo Soomaaliya oo waxba aan adiga ku dheerayn uu ku yidhaahdo ha mabda'an baan wataa ee qori caaradii ku qaado, waa wax ay shalay Beesol ka dagaalameen, ay hormuudna ugu ahaayeen Afrika iyo gaar ahaan mudanka Soomaaliyeedna ay ku ahaayeen. Waxaase dhibaato ah oo dhibaato ah walaalle, dadka iyaga la shaqaynaya oo isla gobolka Sool ka soo jeeda oo ujeedkoodu uu yahay ayaamo ay noolaadaan oo sharaftooda iyo cisigooda midna aan ilaashanayn. Sababtoo ah ninbaa waxa haa facaatuug macnaha waxa wareera laba nin niman baa hadda ka hor intay dagaal galeen baa la qabtay.
Faca tug baa la yidhi, faca tug.
Markaasaa midi wuxuu yidhi wareedhe waa jabnay armaynu macnaha qolo kale oo meeshaan oolinoo haddana aan Soomaalidu macnaha aysan waxba iska gelin ma sheeganaa. Mid baa marka Ilaahay afkiisa wuxuu ka soo saaray nin armaynu noolaanaa buu yidhi, ma garata? Marka waxay ka maraysaa qofka maanta walaale dadka u shaqeeya waxaad ku quusataa wasiirkii Puntland ee ahaan jiray ina Xaabsade, waad ogey dagaal buu galay, gobolkii Sool buu gacanta ka saaray, iyagu u galay gobolkii dadkii macnaha cid walbuu dhibaateeyey. Maanta intuu iyaga u tegey oo la noolaan waayey buu dib u soo cararay. Maanta Garowuu dhex taagan yahay oo guryihiisii uu Garowga ku lahaa buu dhex joogaa. Qofka maanta iyaga u shaqeeya oo aan macnaha ama askariga u ah ama sarkaalka ama siyaasiga ama wasiirka sheeganaya ama xoogaaga yaree shaqadaa ka haya, war miyay garan waayeen meeshii Xaabsada maray baad maraysaa? Kii gobolka gacanta u soo geliyey oo iyaga la soo dagaalamay oo dadkii walaalihiisa ay wax la wadaagin laayey, maxaguu ku dambeeyey? Meel aan iyagii ahayn buu
Walaalo soo ma fiicna dagaalkaba dadka iyaga garbaha u ah deegaanadan dadka leen dadkaanu labadan deegaanba labadu kuma kala sokeeyaane, labada deegaanba dadka u shaqeynaya ee danta reer Sool Sanaag ka sii jeeda ee raba inay iib geeyaan in ayaga laftooda halganka laga bilaabo geed lagu xiro.
Maya. Inaadeer horta waxa labada arrimood way kala qoto dheer yihiin. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa Walaalo
Ma kala dhow yihiin labadooda? Oo yaa kuu sokeeya? Adaan ku weydiinaya adiga, bal yaa ku kala sokeeya? Anigu ladda labadooda ima kala sokeeyaan ya.
Maya walaale, kala sokayn maaha. Fiiri, waxaa la yidhi nin islaantaada doonaya gabadhaada kuma qanco. Nini wuxuu doonayaa siyaasad iyo kuraas iyo aniga iyo hoos joog iyo baxaasuu raadinaya. Ninina waa nin doonaya inuu gobolka kaa tirtiro, kaa baabi'iyo, dadkaaga qaxiyo, isagu isku ballaariyo, maatadaadii had berri ka male xukumo, dhulkaagii ku yidhahda waxba kama tihid. Maanta meel madax meel laga salaaxo oo la taabta walaa lama jirto. Garaad Jaamac, ina Garaad Jaamac oo maanta gobolkii isagu u dhashay oo garaadka guud u ahaa, waad aragtay tuulu maanta kaga xidhaya walaale, hadda ayuu Facebook ka hadlayay. Waxaan marka kuu sheegayaa meel dadkii iska lahaa oo iliidka u ahaa oo taladeeda lahaa oo muqdarka ahaa ay saa uga maqan yihiin, ugu dhibaataysan yihiin. Waxa weeye dhibaatadu walaale siday u kala horreyso in loo kala hormariyo, wixiina aan laysku qaadin.
Ugu dambayntii dowladda maxaad leedahay?
Kuwan kan
Dowladda maxaad far leedahay? Xukuumadda jawaabtay bixisay ma ku qancisay mase waxbaa ka qaadan?
Dowladda Soomaaliya walaalle, horta dowladda Soomaaliya dowlad maanta israacsan oo ummadda Soomaaliyeed gacanta ku wada haysa maaha. Dagaal kan ka baaxad weyn oo aan qabiil lahayn baa ku furan.
Waxa weeye diblomaasiyad bay isticmaalaysaa, laakiin dowladda mandate ku dhaaratay baa wuxuu ahaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dastuurka noocaasa bay ku dhaarteen, Ilaahay bay la hortaagnaayeen, ummadda Soomaaliyeed bay la hortaagnaayeen in ay ummadda midnimada ogol oo aan midnimada wax ka sokeeya aysan qancinayn inay sharaftooda ilaaliyaan, iyaga difaacaan, beesha caalamka u sheegaan, wixii ay xaq u leeyihiinna ay siiyaan. Wax allaale waxay waxyaalaha anigu hadda aan ogay waxaa ka mid ah waxyaalaha la yaab kale oo anigu hadda aan ku fahmay markaan dowladda hadalladeeda aan eegay. Dowladda Soomaaliya waxay u eg tahay horta dowladda Soomaaliya nimankan duulaanka ah uma aqoonsana inay dowlad kale yihiin. Waxay aaminsan yihiin iyagana inay dowlad yihiin, kuwan ay dhibaatanayeen ay dowladu yihiin. Marka xoogaa walaale iskoobkii fahanka ayaa halkaas xoogaa khalkhal baa ku jira, sababtoo ah dowladda Xasan Sheekh marka haddaad hadda weydiisto wuxuu ku leeyahay anigu Hargeysana dowlad anaa u ah, Laascaanoodna dowlad anaa u ah. Marka meesha waxa weeye maleeshiyaad baa soo duulay, dad kale meel degan bay laayeen, wixii bay qabsadeen, way dhibaataynayaan. Marka waa maxay dowladdiina maanta awood uma laha intay timaado kuwana inay ka saarto, kuwana sharaftooda ay ilaaliso walaal. Marka iska qodobo iyo wax xanibayana way iska jiraan, maslaxado la ilaalinaya way iska jiraan. Ummaddii Ilaahay Soomaali inay isku raadisay dowladdayna rabtaa, laakiin waxa muhiim ah Soomaalidu waxay taladaa tala nin laba u galgasha, tolna waa u ergeeyaa. Ummadda Soomaaliyada kalena waa ergo. Dhibto ninka ay ku dhacayso oo dhulka deganay mana awood yara, mana talaala'a, mana tabar yara, dhul la'aani ma hayso, dad la'aanna ma hayso. Waa inay say hawsha u bilaabeen ay ku wadaan ilaa intay ka gugaarayaan walaal.
Aad iyo aad ugu dambayntii waa mahadsan tahay adigoo mahadsan.
Ummadda Soomaaliyeed ummadda
Axmed Maxamed Jaamac, waa kaaga mahadcelina waqtigeeda qaaliga saaxib, aadan kaaga mahadcelina.
Aad baad mahadsantay walaal.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Jaamac oo reer Bergahama, aad iyo aad u mahadsan yahay. Bal markaan waxaan insha Allah waxaan leeyahay maanta waa maalintii aad isleeyahay aad ka bixi lahaydeen dhibka aad ku jirteen intaasoo sano insha Allah. Halow, halow, magacaada halkaa joogto?
Dood gartaa.
Yaa brother.
Waa ku salaam Axmedow.
Waa Liibaan Finland haddaana qaldanayn.
Sax waaye niyo waxaa ku
Liibaan Finland, Liibaan kusoo dhowow Liibanow.
Niyo marka hore horta waa mahadsan tahay kow. Midda kale waxa waaye hadda waxaa ka hadlaysay nimankaan Sool iyo Sanaag degan oo ilaa kuma danaadeen Laascaanood degan.
Alla ciise. Haa.
Marka niyo horta waxa waa
Codka kor ugu qaasaan ku maqlo. Haye.
Horta Soomaali waxay tiri gosaraad qodan haddii qodan ha dheerayn, ma fahantahay?
Haye.
Nimankaan wadankooda markii dadkan Digil Mirifle oo masaakiimiinta ee guriga soo garaacahayeen oo horta maanta seegaleen kow. Labo waxaa weydiiyaa nimankaan Laascaanood sheegahayeen oo ilaa kuma daraade ilahayeen ilaa kuma daraa oo qabiilka hal qabiilkan ilaa kuma daraade hal shay ma samayn karaano ilaa afka horena qaarka horena inay isaaq kula jiraano, qaarka dambana ilaa kuma daraa Majeerteenka Daarood ahaano ay kula jiraano. Horta ayagaa isbahdilin nimankaan.
Marka waxaad leedahay dhan iskugu beeraad leedahay, waxaad leedahay meel aad ii raacna mahayne, bal ummadii hadda dhan iskugu beera.
Aniga marka hore waxaa taaganahay horta sideeda waxaan leeyahay war niman Daarood aad tihiine horta dhaha ma fiicantii waa fiican. War aniga Daarooda la yidhaahaa, Daaroodaan nahay, ma nihi Somaliland. Kadib markii kulli kiisa xaq ku jiray kaana kadib ku jira markii taas istaagtiino markaasaa horta wax noqon kartiin kow. Laakiin qaar ka dambe inay sax ka ahaadaan, qaar ka dambana ee Daaroodaa kana ay fiirahiin, weligood waa bahdilnahayiin, weligoodna horumar ma gaarayiin. Intaas ay ku jiraan horta nimankaan intaasaa ka dhaha warkooda meeshaa ku gaabiha kow. Waxaa kuu soo hartay midda Xasan Sheekh oo hadda islaamanka iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo balaayada ay waxa ay ku dhegan yihiin labada islaamood ugu dambaysa horta adduunya ma ka dhacda miyaa? Macnaha stress ahaya malaha nimana racdiya malaha seel tahay leanno maxaa yeelay qofka bini'aadanke war anaga Daarood waxna mana gelin. Anaga dowladda hadda dhisan waxaa ka rabnaa inay Shabaab naga qabato. Haddii Shabaab qaban waysa anaga taasaa dhibna waay. Waxaan kale shuqul ma ku leenahay dowladaha dhismee iyo heeraa la gaari iyo Cumar Geela heer inta ahaa iyo Cumar Geela la soo dhabeeyey iyo jidaa la xiri waxaasoo dhan ani manoo dhigna. Annaga waana la haastaa nima Shabaab la yidhaha dileeni waa baabi'oyna. Xamar dagaal ka dhaca Hargeysa way farxay, Laascaanood way farxay.
Liibaan, marka marka anaga hadda caawa waxaad leedahay haddii aan reer koonfurnahay, Xasan Sheekh shaqada uga fadhinaa waxay tahay inuu Shabaab naga xoreeyo.
Puntland way Garow Anaga wax kale wax managa gelin dowladda shay ilaahu ilo burburtaas
Aniga iyada keliya uguma filna Liibaan.
Idhegeysaadi.
Aniga ayada keliya uguma filna. Aniga waxaan rabaa laba shay bis: Shabaab oo la xoreeyo oo dalka laga xoreeyo iyo ummadda cadaalad loo sameeyo oo garsoorka macnaha la soco. Garsoorku waa garsoor dhintay, ma maqlaysaa?
Waa ku maqla Axmedow.
Garsoorku intuu garsoorkii laga tego waa garsoor dhinta, waa garsoor Shabaab ku shaqeeya, waa garsoor shacabka Soomaaliyeed hadduu ka hadlaysan yahay aanan weligeed aysan toosaynin waa. Marka labadaasaan annaga haddaan SWTV labadan kan Maxaa Sheekh labadaas waa 10 sano iska hadduu doonay.
Anaga Anaga war aan ku sheegaya, aniga waa dhegeystaa naagahan Xashiiqa ku dheganahay iyo Cumar Geele ay doon waxba igama fiiri.
Maya abo, gabdhahan waa fikirkooda leeyihin, adigana fikirkaada leedahay, qof walba fikri leedahay.
Xashiiq fiiri, dhegeysa, warkeeda maqlaade.
Marka ha ku mashquulin, aragtidaada ka hadal, qof walba aragtidiisa dhiibtaa.
Cumar Geele soo dhaweey, aan wax miga galnaa ku dhahay. Anaga dowlad waxaan dowladdayn anaga Hawiyaana la yidhaha, qof kale nin walba runtaa ku sheega.
Ya.
Anaga Hawiye ahaan waa ba'ni, Shabaab aana baabi'i. Anaga Shabaab ninka naga saaraya aa xignaa. Xasiya Shabaab doo naga saaro, weliis waa u sacabtumaynaa, cadaaladna oo noqdo, wax kale kama rabna. Heblaay waay iyo walxaal soo dhaweey iyo walxaal
Laakiin Liban, adiga rajo ma ka qabtaa in Xasan Sheekh ku guulaysan karo oo waxa uu dagaalku uusan mashruuc ka ahayn, laakiin uu dhab ka yahay?
boqol Idhegeysa, 100%, idhegeysa, 100% Xasan Sheekh inuu guuleystay aaminsanahay.
Marka mashruuc kama ahan.
Shabaab
Caawa dhegeysta, December waa 30-ka December waa, dhegeyso, caawa meelaan ku qorina taariikhdaas. Waxaan is wareysan doonaa June, 30-ka June aan is wareysan doonaa, 6 bilood kadib aan ku wareysana. Haddana afkaan afaan ahayn adoo ku hadlayaan ku arkin.
Calaa kulli
Xasan Sheekh ma waxaad aaminsan tahay inuu halganka lagu jiraa uu dhab ka yahay?
idhegeysa Axmedow, Axmed, waraa ku sheegaaday.
May ku celi darwa, taasaan rabaa walaalo. Aniga caawa positive waa ku faraxsan hadduu halgankaas dhab ka yahay.
Aniga dhab aniga waxaa aaminsanahay Xasan Sheekh, idhegeysaade, Xasan Sheekh waxaa ka go'an Shabaab Ilaah kubada inuu dad inuu ka saaro. Aniga waan aaminsanahay inay dhacaysa aaminsanahay.
War caawa beeshaad ka dhalatay iyo beeshaan ka dhashay midna hal rasaas uma ogola oo inay iska celiyaan ma rabo.
Waxaan kale waxba iga magan.
Walaal, ma run isu sheegno, ma beenta iska dhaaftid, riyada beenta iska dhaadhicinaysa ma iska dhaaftid.
Fiir, idhegeysa, idhegeysa fiiri, idhegeysa, idhegeyso, fiir Axmedow, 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 hal maad kula hadlaadi Axmedow, Axmedow kula hadlaadi.
Xasan Sheekh mashruuc meesha ka wataaniyo. Haye.
Axmedow, hal shay iska dhaaf. Aqliga nimanka Ilaah kuma daraada Daaroodka ay ku hadlayiin, aniga adiga ku hadli. Aniga waxaa aaminsanahay aniga aniga idhegeys, anaa kula hadlay, idhegeys warkaa ku dhameeyaadi, warkaa ku dhameeyaadi, warkaa ku dhameeyaadi.
Walaa aniga fiiri walaal, daaro iyo wax iska dhaaf, iska dhaaf. Adi taada ka hadal, adi meelo kale fiiri, meelo kale ha ku rafaadin. Anaa adiga waxaan ku weydiinaa, beesha aad ka dhalato Gaaljecel ama beesha aad ka dhalato liira Gugundhabe, hal rasaas ma siiyey mase u ogolyahay Xasan Sheekh?
Idhegeysaadi, idhegeysa.
War baasha runta ka sheegniyo.
Aku jawaab, akula hadlay horta, warkaa ku dhameeyaadi.
Haye, ii sheeg marka, ii sheeg. Ayaga ilaan ayaga shir jireed qabanayo lahaa Xasan Sheekh dhaba ku nexjiyey.
Abdi waxaa ku sheegaa, fiiri, idhegeysaadi, idhegeysa Axmed, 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 fiiri Axmedow, Axmed, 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 warkeyga dhegeysa, Axmed, warkeyga dhegeysaadi.
Ha, beesha kaloo naqaano haddaan ku sheegayo waa sidoo kale waay. Haye.
Bahashaan niman Xawaad liiraha gacantooda taagteeni aa isxureeyeeni, wax alaal waxoonaan wax walba u sameeyey waa kaceen kow. Laakiin beesheega Gundhaw waay iyo Gaal Jacal waay, hal maalin xabad ma ridi karaan, sida xabad loo rida ma yaqaan, tabaraa hayso in la xureeyo u baahan yihiin. Waxaan ku sheegay isku wareerinaa ku dhahay, isku mashquulinaa ku dhahay.
War bal ukaadiniyo, war Gaaljecel saasa dhihin, war u gefin, war xashaa lilah saasa dhihiniyo.
Haddii bare dabsar waa Xawaadi dadkaana xureeyan, Gaal Jacal is xure Gundhaw is xuree karto, qorina ma ridi karto. Taas ilaa waa taas anaa ku haya, adi been ka bax, been ma sheegayo kow, naftana been looma sheego.
Dadki lama aruurin, fiiri, dadki waa dad aan la diyaarinayn. Dadku diyaarisay rabaan, shaqay rabaan, la wacyigeliyay rabaan, loo tagay rabaan, la abaabulay rabaan. See baadi?
Fiiri, idhegeyso, idhegeyso Axmedow.
Ha. Kuwa okay, taas ka dhaaf. Beeshaan diyaarsan oo Murusade oo hubkeeda iyo raashinkeeda saadkeeda ayadu iswadata in dagaalkii gasho maxaa loo diiday? Oo Xasan Sheekh hortaaganya oo leeyahay joog.
Idhegeyso, idhegeyso Axmedow, Axmed, Axmedow, Axmedow, maalinti fiiri, maalinti wax la qabsa, maalinti wax la qabsa waan kuu sheegay ama adaa wax xasuusin waxaan ku dhahay aadiya baa idhegeyso adi
Hiraabaa is xoreyna marka hore, Hiraabaa la xoreeyay. Sheekadaas meela taas wax ka wax taasay kula tahay. War adiga fiiri, Hiraab ayadoon la xoreyn dhulkan lama xoreynayo. Af Xasan Sheekh yiri aan war kuu sheeg, dhegeyso, may maqlaysaa warkeyga? Dhul kale uma diyaar uma nihin.
Muxuu yidhi?
Dhulka uu sheegtay wuxuu yidhi Aadan Yabaal iyo Xaradheeraa la xoreeyo, inta kale maba u tirsanaba.
Fiiri abtiyow, Axmedow, nin aqoon leh nin aqoon leh, fiiri, anu Axmed ii maqlaade nin fiiri, idhegeyso ya warkaas maqal horta, warka warkaas waay hadal waay maanta hore hadal
Fiiri, baasha aan runta ka sheegna, fiiri, Aadan Yabaal iyo Xaradheere afka Xasan Sheekh uu ahaa. Yaa fiiri, ma ilaah been loo sheeganiyo. Aan dhamaysta dhig. Xasan Sheekh ma asigoo quba jeedina wuxuu yidhi Aadan Yabaal iyo waxaa idin dhiman uu yidhi Xaradheere, meel kale noo dhiman ma lahu. Shabeellada Dhexe maarata iyo Hirshabeelle iyo maarata Galmudug, meelo kale uma xisaabsanaba. Xasan Sheekh waa nin macalima, juqraafiga yaqaana, deegaanka yaqaana. Ma wuxuusan Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Ceeldheer uu asiga ka soo jeedo xataa miyayna u xisaabsaneen oo isan Mudug ugu xisaabsaneen ama Galgaduud adhila Galgaduud ugu xisaabsan ama Galmudug u xisaabsaneen?
Haye, haye.
Walaalow, ana warkaas kama, laakiin hadal waxaa wax urkaa ku jira afkaa kaa xada.
Warku waa iga dhamaaday, warku waa iga dhamaaday leedahay, warku waa iga dhamaaday, warku waa iga dhamaaday leedahay.
Haddana siday taagantaho markii shalay Murusada dhaqaaqay, asigoo Murusade hubkiisa, saanadiisa, ciidankiisa waa wixiisa dhan asugu dhammaystirtay oo aanan dowladda waxba ka rabin, ayaa dagaalkii uu galay aa layidhi dib uu soo noqdo, dowladdu ma ogoleen, haddaad sii socotaan Shabaab lama tihin. Marka sidee marka u noqon kartaa Xasan Sheekh? Sidee buu marka Soomaali u wadi karaa? Dadku ka dhashay oo kawa soo jeedo oo beeluhu ka dhashay oo Hawiye ayuu saas u kala tokooraa. War anigoo walaalow gacali, qabiil difaac iska dhaaf, qabiilkuma janno kuma gaara Liibaan, waa qadiyeysan tahay, dadka aad u xadeeraysan tahay.
Fiiri, warka makaa dhamaad, fiiri warkii sii fiiri hada warka, fiiri taale adeeg ku socno, warkii sii haddii kale iga
War niyow, dalka wuxuu anfacaya ninaan qabiil ku shaqayn, nin Soomaalinimadu dhab ka tahay.
may warka idhegeysa aad fiiri, idhegeyso, idhegeyso niya war niya Axmedow, Axmedow, asla hadalna Axmedow, telefishkana telefishkana qabiil ugu shaqaysaa, telefishkana qabiil.
War hadduu in adeerkaya, war hadduu in adeerkaya, wallaahi bilaahi tallaahi inaan been ku sheegin. Aniga ninka la dhashaa wasiir caaw may maqla, dhegeysadii waxaan ku sheegay, dhegeyso, war dhegeysaniyo, wasiir waaye ninka la dhashaa, aniga wasiira waa isla dhalanaan kurarkii maqal.
Waa wasiirka cadaaladda. May maqlaysaa? Cadaaladna ma tiidaan ada maxaa waa cadaalad waddanko meesha Soomaaliya ka bugto cadaalad. Haddii aad maanta cadaaladda samayso ayaa waddanku hagaagi karaa. Wallahi inaan been ku sheegin, waana meesha ugu xun oo Soomaaliya dhibaato ka soo gaarta waa wasiirka cadaaladda.
Niyo warka makaa dhamaad, niyo niyo warka makaa dhamaad, sugaa kaa dhaca.
Haddana marka saaxib baashan aan runta ka sheego, Ilaaha laga cabsado. Waddankan waxaa anfacaya dal nin badbaadin kara anfacaya. Waxaa badbaadin kara nin Soomaalinimadu ay dhab ka tahay, nin ay ka dhab ka tahay waxa uu afkiisa ficilkiisu isleeyahay.
Dhegeyso, dhegeyso.
War madaxweynihii shalay uu hadlayay gabadha adigu adeerka u tahay ee Ikraan Tahliil ku u oleynaya xaggee u ku ogyahay?
Fiiri, fiiri, dhegeyso. Niyo warka war fiiri.
Waatan gabadhi dhashay maanta soo cawaadayse.
Niyo warka makaa
War niyo qabiil difaaca naga dhaaf baasha, niyo qabiil difaac xog falmeen.
niyo warka makaa war warka ma sii kartaa?
Haddii aan qabiil difaac aadin orod heer Farmaajo aad u tag ayaa qabiil difaacay.
Waxay ma sii kartaa?
Niyo dhaaf baasha, qabiil difaaca aan necmanahay.
Waxay ma sii kartaa?
War waxaas ayla imaanayo aniga. War wallahi Ilaah baa igaga marqaati inaan weligay qabiil difaacin, qabiilna aan u helin kaan ka dhashaa dadku necab ahaa sababtoo hadday qaldan yihiin waa
War niyo qabiil, niyo qabiil waa difaacdaa, niyo beenta dhaafay ana waxay siyaadi.
naga dhaaf baasha niyo qabiil difaaca nin ilbaxnimo u hadal, si Soomaalinimo u hadal.
Adi fiiri, qabiil adaa difaac, qabiil adaa difaaca, hada anaa ku sheegay.
War aniga kaan ka dhashay hadduu xun yahay kuwa kaloo xun uu iga xun yahay. Waxa fiicanaan jecelnahay war inaan run u hadalno.
Fiiri.
Hadduu qaldan yahay qaladkiisa waa loo sheega, hadduu saxan yahay saxiisa waa loo sheega.
Niyow baha niyow bahasha iska dhaaf niyow raadi.
War Soomaalinimada ku anficaysa, war islaamnimada ku anficaysa, war cadaaladda ku anficaysa.
Niyow bahasha xashi idhiyeeshaadi. Adi waxa ku
Halkaana waxaad usoo fadhiisana microphone, waxaad leedahay waxaan hebel hebel cambaareen. Cambaarta waxaa arki jira daanyeerku dabadiisa u jeeda, daba kale uma jeedo. War aan isxisaabine maanta Soomaali Hawiya dowladda haystaa, adaa Hawiyaha haddii hay difaacin aniga hay hawaawiyeene waddanka adaa haystee. Dagaalku dhab makaaya, dhab makaaya, dhab kaama ah. Aan run isu sheegan, waxaad raadinaysaa daara dheer inaad ka dhisato.
Ee ma adile ee adile maxaa diisay marka Fiiri, telefishinka iska hadile, iska hadile way.
Runtaan kuu sheega Niyo meeshaas annaga hanugu kicin qaraste horu gal niyo liiban.
Telefishinka iska hadile hadale. Niyo waxaan kaa rabaa maya, aniga waxaan kaa rabaa dowladdan 5 sano dowladaa jiri jirta, hal maalin Shabaab ma la dagaali jirin. Aniga waa ku sheegay boontii kaaga hadlaya waxay tahay xasi hal maad ma soceyso. Ceel Buura xureey ilaah macnaha kii Xarneera xureey Ceel Buura ilaah kumada Shabaab jooga kameesh le wax uu ku guulaysaa mala maba aaminsani ku dhahay mana sameeyhayo taas ani maba aaminsani. Haddoo sameeyana fashal waaye. Warkayna faataaba baaya mugtay waxaan soceynaa kuu sheegay. Okay, 5 sano dowladaha waddankaa ka joogta kow wax ay samey jireen telefoonka ilaa kumada askartan waxaa lagu jiray
War aniga Ceelbuur hela aadin. War aniga fiiri, buqa qabley Gaaljecel dhulkiisa ilaa Kismaayo degan yahay, ilaa Kismaayo banaankii uu degan yahay.
War su'aala
Intaas Gaaljecel degan yahay iyo haddii la xoray wasku yahay meel kastoo Shabaab haysto aniga way xanuujinaysaa in waxaan rabaa dhul kastoo xoray.
ya Fiiri, 17 fiiri shabaab, fiiri shabaab hal qabiil ma aha.
Marka waxaad leedahay Gaaljecel waa jiifa.
17 sano waddanka nimanka xoog haysteen kow hal maalin ma waddan la qaban karaa?
War hadduu jiifo waa la kicina. Yah.
Hal maalin waddanka dhan ma la qaban karaa?
Ma hal maal lama qaban karo, hal maal lama qaban karo.
Bis fiiri, dowladda 6 bilood ay socotaa. Fiiri, dowladda 6 bilood ay socotaa ku 6 bilood wax badan ay qabatay ku dhakow 5 sanaan macnaha Shabaab aa la quudiyaya qaab gurigay ibaad ay ka qaadi jireen.
War dowlad warniyo adiga niyo isku qaldin warniyo. Fiiri waxyaabaha marka fiiri waxyaabaha qaladka aan ku fahamsiin dhegeyso.
Dowladdan dowlad fiican waay niyo niyo waa ku salaama niyo dowladdan dowlad fiican waay habrooshidaa qaqayliyayna madumayna ku dhahay niyo.
War dowladaa meel xoreysartayay kaa dhaadhicin, been iska dhaaf. Anaa been ii sheegay. Fiir, hadda anoo taagan aa been noo sheegaysaa. War niiba seen kaga dhegeysta? Nin wax bartaa tahay, nin seen wax kaga dhegeysana? Walaalow gacali, adigaa waxaa rabtaa inaad sidaad say tahay in la qisiisa rabtaa kiniisiisee.
Ee bisma maya hal hal su'aal ku weydiiyaa. Dowladdan lix bilood lix bilood waxay waxay qabatay aaminsanahay.
War dowlad wax xoreysa xaggee xoreysa dowladdu? War dowladdu hal tuulo ma xoreyn. Dowladda xoreyseen kaa maqan.
Ya maxaa tiri?
Waxaa wax xoreeyey qabiilada kacdoonka sameeyey ayaa wax iska xoreeyey. Yaa Ilaahay ka cabsaniyo.
Qabiil hadduu xureehaayo, qabiil kiliisla hadduu xureehayo, dowladda maxaa ugu dooday? Hash ol iyo isku wada adaa ol isku wada.
Hadda dowladdu waxaa laga rabaa logistica laga rabaa.
Fiiri, dhegeysa, hadda maxaa dhehaysa?
Fiiri, logistica laga rabaa.
Xasi dowladda marjinaa mursada marjinaa mareegna ko haddii qabiil xureeha ma xure Ceel Buur ma xuraysid haddii qabiil xuraysid.
Waxaa laga rabaa ama fiiri jabhaddan ciidankan qabiilku waxay rabaan fiiri dhegeyso, la tabantaabiya rabaan, amar la siiya rabaan, ayagu laftooda dowladooday hoos joogaan, dowladdii la shaqaynayaan, la socdaan.
Adeer, dowladdan haddii ismaamusho oo meesha tagto dowladda waa ku caawiyey.
May maqlaysaa warkeyga?
Hash ol igu isku motor anaga Shabaab in laga saaraa diyaar kuu nahay, hore u socaan ku dhahay xasiiq waay isaan waa iska dhaafno. Dowladda ninka Shabaab laga saaraya taageerina, cid kaloo kala jecelnaa ma jirto. Soomaalina aan waxaa masalahay xasiiq.
War Xasan Sheekh hadduu Shabaabka uu saaro beled geesina waa siinaa waddankana 100 sano xukuma hadduu doono. Wax miga maqlayniyo?
Baaraka Allah fiikum. Maantana bal waa dhamaatay warkaayna meesha taagan yahay saasaan ogolaan khayran kuuna.
Yaa war kama taagnaya fiira waxma diidani, laakiin waxaas waxa ba yaraatee NGO waan ku dhahay aniga Maxamed Qorismi adiga NGO dhaqankeedu waxay u socotaa NGO u socdaa waana baabi'i doonaa.
Aniga Axmedow, Axmed Axmed waxaa aaminsan tahay
Waxaa waaye sidii loo caajisanaa laba waa 3 bilooda qabiilka Murursade hubkiisa wixiisa aa ku jira dhaqaala ku socda, nin walba qurbijooga lacag bixiya.
fiiri adiga waxaa aaminsan tahay
Sidee ciidankii gacmaha laga haya adimada laga xiray?
adiga waxaa aaminsan tahay Ceel Buur macnaha Ceel Buur in la xoreeyo ma ogolaa aaminsan tahay maho?
War waxaad ii sheegay maxay tahay? Xaggee marka ka wada ma ii sheegi kartaa? Ya.
Ya, maxaa tiri?
3 bilood beesha Murursade lugahay gacmaha laga xiray, ciidanka dagaal ma qaadi karaan, ma bixi kartiin uu yidhi. Diyaar inay dagaal galaan waa loo diiday. Dhaqaala ku socda, nin kastoo qurbijooga $300 bil buu bixiya si ciidankaasi meesha joogaa ay maaragtay raashinkooda iyo saadkooda u helaan. Waxaan raashina ma siiyo, wax huba ma siiyo, wax uu siiyo amaawirtii inuu shaqo qabsada waa uu diiday.
Fiiri telefishinka telefishinka adiga Jacfar fiiri nimankan ciidankan Jacfar iyo nimankan meesha tagay oo wax hogaamiyo akombo camal iska fadhiyayna xasiiqa man rabo ayagaa ka doodi lahay guryahooda ku noqon lahaayeen.
Marka see suurageli kartaa? Ma sheegi kartaa? Marka waxaan ka kaashan kara ma sheegi kartaa? War Xasan Sheekhna wax ma rabe.
Niyo anaa ku dhacsiinne niyo waa maasan tahay, jazaaka Allahu khayran.
Ilaah inta ka cabsi Xasan Sheekh Ceeldheer Xardheera ka maqane.
Niyo aniga Shabaab in la xoreeyo
Xardheere iyo Aadi baa kama Aadi baa loo helay, Xardheerna beriyo xoreynaya. Bal hadduu labadaas ku filantaa ku filaatay naga dhaaf ayaan ku dambaajiri karno, waxaa naga raaci maayaan ummadaana waa lu goyna. Ninkaan waa NGO halgankaan dhabka maahane. Haddii uu dhab ka yahay biladgeesina waa siinaan ku yidhi wax alla wuxuu sahlan, wuxuu sahlaa Soomaalina madaxa saarato. Taalna u samaynanaan ku yidhi, taariikh taalla u samaynaa taariikhda iskuulkana manhajka waxbarashadana ku daraynaan ku dhahay hadduuba taas dhab ka noqoto. Laakiin ninkaan maarata ninkaan halgan dhaqanka nin halgankiis iyo waxaad sheegaysa nin u socdaa maaha. Ninka Shabaab ku heeraarsan yahay oo saldhigyada booliiska oo dhan Xamar Shabaab haystaan, taliyihii qaybta Shabaab magacaabay, taliyayaasha qaybaha dhan ee Shabaab haysta, xaguu Shabaab kula dagaalama mii sheegi kartaa? War waxaas yaa lagu sheegay sheeko waxaas naga dhaaf niyo. Niyo naga dhaaf, wax walba ognahay niyo. Waxaa niyo Shabaab ninkaan dhinacan ka wataa, dhinacna waa ka saarsan wasiirkiisa Shabaab, dhinac waa Shabaab, dhinacna Shabaab kula dagaalama ku leeyahay. War I don't believe that niyo, ma rumaysaniyo Liban niyo, naga dhaaf baasha nagu kicinayo qabiilada qabiila xambaarsan qabiilka ka dhaaf baasha niyo.
Xasiiq haddii wax uu xurey waayo Ceelbuur, haddii anaa Xardheer intago Ceelbuur xurey waayo, adaa ku aaminsanaa ku dhaha Ada waa adaa raalli ha ku dhaha.
Maya, maya. Liban, taariikhda xusi doonta waxaan ka hadlayna meedi waay, waxaan ka hadlayna waa meedi taariikhda xusi doona waa sida aadan kaaga mahadcelina waqtiyada qaaliga. Halo, salaamu calaykum. Halo waa.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Halo waa.
Halo, haa, waa ku maqlaaya.
Haa, magacaada halkaa joogto, brother?
Waa Cabdullaahi. Magacaygu waa Cabdullaahi.
Cabdullaahi walaal, ma kor u hadish oo jooga?
Cabdullaahi Cabdiyalle oo joogo dalka South Sudan aan joogaa, South Sudan.
Warniyo South Sudan meel waxaad ka soo hadlaya qadku tacbaanka eh, bal South Sudanow, bal caawa barnaamijka la socota horowga saaxib.
Barnaamijka wax yar baa horta aan kala socdaa walaale, in yar baan kala socdaa. Soola laga hadlaya umalaynaa caawa.
Haa, soola laga hadlaya, meel kale nala gashay nin saaxiibkeeya aana kiciyey oo si kale meel kale nala geliyey barnaamijkii. Soolaan ka hadlaynay iyo waxaan ka hadlaynay dowladda jawaabta ay bixisay ma ku filan tahay? Hadlaya waa marka.
Haa, anigu waxaan leeyahay dagaalka hadda waxaa arkaya meelo badan Facebooka iyo aan fiirinaya, waxaa arkaya ciidamada Puntland usoo baxay, waxbaan arkayay wiilal Gaalkacyo ka hadlaya, waa arkay dad Gaalkacyo dhalinyaro adugu meelaha ka hadlaya waa arkay. Marka waxaan odhanaya anigu dagaalkan dagaal qabiil maahan, meeshan dad baa bannaan baxaya, dowladda Somaliland baa haysata meesha, solay Sool haysata.
Waa garta.
Oo Sool macnaha ay ka tirsan tahay meeshaan aaminsanahay. Dadka inta badanna waa dadka waa kala jaban yihiin oo qaybo Sanaag bay qaybo Puntland xooga waa tahay tahay, laakiin anigu waxaan is leeyahay marka fakarkii meesha ka hadlo aan ka dhiibto, taageerayaashii Farmaajo ayaa ku rafaraya meesha oo dhibaato ka wada.
Waa garta.
Waxa
Farmaajo ma sorry Sanaag ba ka hadli jirayba, inta ka hadli yiro ka hadli waayey, muxuu ku rafan karaa, muxuu keeni karaa walaalo gocla saaba lafiisu la yaabanaay. Sorry Sanaag ka waran markii uu ka jawaab waayey gabar yaroo ardayadoo oo la yaabanay khilaafaadkan 20 jir ayaa su'aal weydiisu ka jawaabay, waa adagta su'aasha aan ka jawaabay yidhi, maxaa loogu dambaaba miskiinkaas xilna kuma haye.
Farmaajo isagoo ka hadli maayo, laakiin taageerayaashiisii oo ku fashilmay koonfurta Soomaaliya iyo inta badan ku fashilmay ayaa
Walaalo, ma dadkan la gumaysanayo oo la dhibaateynayo oo la bahdilay oo 30-ka sano la haysto miyaa inay heryada iska kiciyaan xaqa isugu lahayn? Walaalo gacli oo taageerayaasha maxaa ku rafanay? Dadkan waa hooyo waayeen, waa hergeli waayeen, gurnimay ag fadhiistaan, facaatuug bay noqdeen. Dadka qabiilada Soomaali lama kaftami karaan. Caaw haddaan kaftamaayo aniga nin Dhulbaanta ilama kaftamaayo, mana la kaftamaayo aniga. Waryaa hore isxoriyaan leeyahay aniga, nin walbaana saas dhahay aniga. Ninka Dhulbaanta caawa ninka Warsangeli inayba hadlaan uma furraba ilaa ay dhulkooda xoreeyaan. Dad la haysta waayo, waa dad facatuuga, waa dad isbahdilay, waxaana bahdilay oday maarata caada qaataa, laakiin waa dad Soomaaliya taariikh fiican ku leh. Waa dalkii Soomaaliya Africa oo dhan halkii xorriyadda ay ka bilowda waay halganka Soomaaliya geesiyaal baa ka dhashay taariikh fiican Soomaaliya ku leh. Waxa lala dagaalamay waa taariikhdooda. Kuwa hadda joogaa waa kuwa garwa in taariikhdooda la dilayo.
Soomaali maahan miya kuwa meesha jooga? Somaliland Soomaali maahan miya?
Soomaali waaye, laakiin Soomaalida adiga Soomaali dulman miyaa adigu la jiraysaa? Oo dadkan waa dad dulmi wada, dad deegaan islaami guri Soomaaliya duulaan ku yihiin. Fiiri.
Ciidamada dadka hadda waxaa arkayay wiilal Gaalkacyo ka dhaaranayo reer Mudugaa arkay, dhowna reer Mudug ahaa.
War ninka Gaalkacyo jooga iyo ninka Puntland jooga, Puntlandka jooga iyo kasoo Hargeysa jooga maxay kula duwan mii sheegi kartaa? Labadu cadowgooda waayebe, labadu ma kala jeclahay, labadu isku hal waaye. Laa ilaaha illa Allah. Ya Hadduu soo kii soo hadduu soo soka marsado ka Garowe joogo yidhaa waa walaakii.
Dhulbaanta Gaalkacyo ku dhintay.
Ama kan Hargeysa oo soo socdo waa waxaas wax waa sheeke ciyaaley, waa waxaas waa waxaan qof weyn isku fikiri karin waa.
Somaliland Maya, maya, bahasha haddii run la rabo dagaalka hala joojiyo, soomaalinimaha lagu dhaqmo dad Macnaha waxa hala
Maya. Fiiri. Dagaalka maxaa ma dad dagaala meesha, dad baa weerar lagu yahay. Fiiri, dagaalka la joojiya aad leedahay, nimaa weerar gurigiisii iyo deegaankiisii aa weerar lagu yoo la haystaa. Fiiri, dagaal meesha kama jiro, qolaa weerar ah oo maaragtay isha weerar ku ah oo maaragtay isha dad isla dad Soomaaliyeed weerar ku ah oo horor ah oo la iska difaaco baa.
keensadeen
Fiiri, saas waa gar, saas waa nin waa horor weerar ku ah dad islaameed oo walaalahooda.
Meesha dadka Dadka u kaada adow adiga u qayliye. Maalintii ay dhacaysay dadka dhaxaweynta oo masaakiinta oo reer Koonfur Galbeed soo barakicinayay, hal qof oo Dhulbahantaa ama hal qof oo reer Laascaanood, hal qof oo haddii Ilaahay kuu roy meesha dadka sheegaysa oo ka hadlay maarag kama aysan hadlin saaqaas.
Waa la bahd nin Bahdila, fiiri, nin asiguba aanba asigu laftiisaba asaaba magaciisa lagu dilaaba, asaaba bahdilan baanu hadli karin. Nin asigaba la haystaa ma hadli kara, asaaba la haystaa, muxuu ka hadlaa?
Dadka Soomaaliyeed horumar lagu gaari maayo.
Haddaa la rabaa inay tis xoreeyaan Soomaalida oo ay ka codsadaan maaragtay raaligelin ka codsadaan, ay yidhahdaan: war shalay wixii ku dhacay annagu ma aan yeelin, maamulka tegaa maamulkaasaa yeelay, Soomaaliya ka raali noqda Dhulbaantaana la yidhahdaa.
Anigu waxaan leeyahay dagaal
Waxaasuna annagu waxaan sameynaa maa inay yidhahdaan ayaga apologies inay ka bixiyaan laga rabaa.
Soomaali
Meeshan in iska xoreeyaan Soomaaliya way garab taagan tahay.
Dadka Laascaanood run markii laga hadlo.
Saaxiib, waa mahadsan tahay, timekaan noogu dhamaaday. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. South Sudan nagu sala insha Allah dhammaanteed heer South Sudan. Caawa barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Aan kaga hadlayna Sool iyo Sanaag, aan kaga hadlaynay dib u xorantooda iyo dagaalka ka iyo dowladdu jawaabtay ka bixisay. Inta dhimata Allah naxariiso. Ilaahay waxaan ku baryaa in nabad Ilaahay ka dilaaciyo. Ilaahay waxaan ka baryaa kuwa dulman ee reer Sool Ilaahay inuu libanta siiyo. Ayagaa dulman, dad dulman waaye, dulmkana waa laga soo horjeestaa. Marka dulmkuna Ilaahay ma jecla, Ilaahayna wuxuu necbi yahay xitaa adulmi, dulmigu Ilaahay necbi yahay. Waa dulmi loo soo bareeray. Ilahay waxaan ka baryaynaa in dhibaato Ilaahay ka saaro. Waa dad walaaleena, walow aana dadka Soomaaliyeed ay runtii mar walba ay markay loo Laascaan wixii ka dhacay ay xasuustaan, waxay xasuusanayaan dadkii reer haweenta masaakiinta sida loola dhaqmay, dhibaatada loo geystay. Laakiin reer Sool hal maalin oo shir jaraa'id qabtaan ay ka raaligeliyaan ayaa ku filan. Insha Allah halgankan waa ku guulaysan doontiin. Ilaahay idin garab galo. Intii dhimata Allah u naxariisto. Nabaduna ehel, nabaddana waxaan leeyahay, nabaddaan ugu baaqayna in Ilaahay nabadda Ilaahay dadka tusiyo. Laakiin xorriyad laguma helo, hadiyad laguma hele, dhiig baa lagu ilaashaa, dhiigna waa lagu soo dhiciyaa. Waxaan leenahay nabadda ha shaqayso. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa nabad inuu dadkeena siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay maaragtay dhibaatada jirtaana Ilaahay xal caafimaad qaba Ilaahay u keeno. Wasalaamu calaykum. Barnaamijkan barnaamij lamid oon leenahay insha Allah habeen dambe isku soo noqon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waanu Axmed idaacadda idinahaya habeenkeedii wacnaado.
Kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Kakacnaabada huruday kalsooni hala gaare. Kakacnaabada huruday kalsooni hala gaariyo. Kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Kakacnaabada huruday kalsooni hala gaare. Kakacnaabada huruday kalsooni hala gaariyo. Kalgacayl walaalaha.